Waan salaamayaa janagalayaal, soo dhawaada intiina insha Allah recording gadaal ka daawan doonta iyo inta iminka live nagala socotaba. Waxaynu joognaa 15-kii bisha May 2023-ka. Waxaynu ku jirnaa Zoomkeennii Isniinlaha ahaa ee aan kaga hadli jirnay trading psychologyga iyo mawduucyada ka baxsan technical analysiska. Sidii Ramadaanta looga soo baxay baa inagii bilownay inaynu kala qaadno psychologyga iyo technicalka. Waxaan rabnaa galabta insha Allah, aniga galab weli ii tahay, macaawa idinkan habeen bay idin tahay, inaynu ka hadalno qodob runtii aad u muhiim ah oo ku saabsan waxa loo yaqaano trading psychologyga ama mindsetka ama waxa loo yaqaano garaad kobcinta ganacsadaha. Waxaynu ugu yeernay marar badan ka hadalnay. Dabcan marka psychologyga laga hadlayo waa mawduuc aad u guda ballaaran, aad u ballaaran, like the biggest waxa weeye badweyn 55,000 oo waxa weeye god leh. I know inaynu marka kulligood dhammayn karin, laakiin waa wadaynaa intay nafta nagu jirto. Maalinba qodob baan garaacayna, okay? Maalinba qodob baan garaacayna insha Allah. Marka caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaabkii aad tradingka uga dhigan lahayd, qaabkii aad trading goalskaaga uga dhigan lahayd, waxa loo yaqaano trading goals, qaabka u degsanayd kow, kadib trading goalskaagaas iyo waxa loo yaqaano financial freedom qaabka xiriir uga samayn lahayd. Waxaan rabnaa inaan isla qeexno horta financial freedom waxay tahay, okay? Kelmadda financial freedom ama xorriyad dhaqaale qofku inuu gaaro waxay tahay ayaan doonaynaa markooda horta inaynu isla qeexno. Ay garateen? Markaynu taa isla qeexno, waxaynu uga sii gudbaynaa haddana oo aynu isla fiirin doonaa sidee hadafka shakhsiga ah ee aad suuqa ka leedahay iyo financial freedomka u midayn kartaa. Dadka intooda badan waa lagu kala aragti duwan yahay sheekada ah waxa loo yaqaano financial freedom laftirkeeda. Goormuu qofkaasi uu ka xoroobay inuu lacag ka fakaro? Goormuu qofkaasi wax loo yaqaano ka xoroobay inuu shaqeeyo oo uu gaaray isku filnaansho dhaqaale uusan u baahnayn noloshiisa inta ka dhiman inuusan shaqeyn? Ma fahamsaa? Financial time waxaa loo yaqaano freedom of time waa jira, oo qofku inuu xor yahay oo jadwalkiisa iyo goortu shaqaysan karo iyo ma garanaysa uu xor yahay. Oo dee idinkoo dhan waa u badan tihiin in hadda anigoo kale ayaan dhow dalkana fadhiyey, waa idinla tirar garanayay, waa shaqaynaynay. Safar yar oo degdeg oo family issue igu soo baxay, cirifka kaloo waxaan tegay adduunka. Dayga aan diyaaradda saarnaa, daygii ku xigay bartii baan shaqada ka wada. Tradeka aan ku qaatay Addis Ababa, meesha aan TP-giisa kaga sheekeynayna waa ogeydeen. Freedom of time waa haysanaa inteena badan, qof qof weli shaqeeya waa jira, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye isku filnaansho dhaqaale, okay? Isku filnaansho dhaqaale qofku si uu ku gaaro, sideeba marka trading goalskaaga aad leedahay ula xiriirin kartaa waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, whiteboardkan soo share garinaya, sidee ula xiriirin kartaa suuqaaga iyo waxaa ku jirta? Marka horta kelmadda weyn oo aynu maanta aynu tackle garaynayno, I know inaynu ka gaari karin gebigeedaba inaynu maanta keliya garaacno, laakiin aynu wax ka taataaban doono, waa waxa loo yaqaano financial freedom ama inaad xorriyad gaartid. Xilligaas waxaa sitaa walaa 2022-ka bisha July diyaarad baa ku dhex trade garanaysa buu yiri USD JPY, GBP JPY. I remember that trade wallah. I think in scenario two ahaa. Believe it or not, qof ardada ka mid ah trade-ka ay soo diray anoo diyaaradda airportka jooga oo idhahaya, "Macallin, fursadaasaan qaatay, ila qaado." So thank you. Waa sogtahay qofkaas oo qofkaa tahay. Financial freedomku runtii waa su'aal weyn oo everyone isku dayay inuu ka jawaabo. All the big books aan akhrino, all the big, maxaan ku yidhahdaa, influencers aan ka hadlayno, all the waxa weeye different, maxaan ku yidhahdaa, gurus oo internetka joogo dadka wuxu sheegaya. Marka kelmadda aan ku qeexi karno waxa weeye to retire oo kale waa dhihi karnaa, qofku inuusan shaqo dambe raadin oo uu yidhaahdo, "Aniga bas waaye inaadeer, waa noloshayda, waa dabari karaa anoon u baahnayn inaan beliis cayriyo." So waxaan rabaa marka inaa exercise siiyo. Haddaad recordingka daawanaysid ama aad live noola socotid Zoomkan markuu dhammaado, fadlan dhowr daqiiqo gaar u bax, ama one hourba ka dhig, ama xataa 2 hour ka dhig. Gaar u bax, buug iyo qalin soo qabso. Waxyaalaha hadda aan meeshan kaga hadli doono inaad ka jawaabtay isku day. War cadmata intaas dama ballanaa hadda waaya, because haddaa waxyaalahan aadan isweydiin, aadanna u diyaar ahayn, wixii wuxuu noqonayaa qof shaneemo daawanaya camal oo kale noqonaysaa wixii oo dhan, okay? Marka waa lagu kala duwan yahay financial freedomka. Marka qofba qeexid bay u leedahay. Maxaa qofka financial freedom u yaqaanaa? Qofkan kale muxuu u yaqaanaa? Community qolob waxbay u taqaanaa.
Qolaa waxay u taqaanaa dadyowga ee America iyo Europe jooga financial freedom level u yaqaanaan, dadka Africa jooga dhinacyadooda kala duwan level u yaqaanaan. Ninka Dubay jooga ee Dubay ku dhashay oo ku nool reer Dubay ah, levelka uu financial freedom uu u baahan yahay iyo midka Soomaaliya jooga way kala duwanaan karaan, soo ma? So guidelines waxaan ku siinayaa iyo waxyaalo aad isweydiin kartid oo aad qoraal ka samayn kartid si aad u noqotid oo financially independent ah oo aan u baahnayn inuu dib u shaqeeyo. Okay, alright. So meesha koowaad aan ka bilaabana maxay noqonaysaa? Af Soomaali waan ku qorayaa wax oo dhan. Qeex guriga aad degan tahay, iib ama kiro labadaba, iib ama kiro inta uu yahay. Tusaale ahaan, guri aad leedahay haddii uu jiro doonaysa inaad iibsatid, qeex qiimaha aynu leenahay. Sorry, macnaha waxaa la rabaa saynu uga bilowno financial freedomkaan ka sheekeynayno. Waxaa la rabaa qofkaani waxa loo nool yahay oo lacag loo raadinayo waa inaad guri kiradiis bixisid ama guri aad degan tahay aad iibsatid. So qeex qiimaha guriga aad degan tahay, haddii uu yahay guri aad iibsanaysid ama haddii uu yahay guri aad kiraysanaysid. Inteena badan gurigeema kama fikaro, sidaan u ordino ordino, marka dambe wax sartaa adoo guri tegay oo kira qola la bixinayo, meel kale wax ku marsa. These steps kulli way isku imaanayaan, trade-kaana la xiriirin doonaa, so bear with me. So su-aasha kuwaad la qeexaya maxay tahay? Nooca guriga aad doonaysid inaad ku noolaatid, kira hadduu yahay bishii imise wey, iib hadduu yahayna imise lacag leeg baa ku iibsan kartaa. Write that down as a number asagoo ah qor. Haddii aad kiro noqoto marka maxaa xisaabinaynaa? Kiro 1 to 5 years oo kale xisaabinaysa, 1 ilaa 5 sano berbil haddaan intaa isku dardaro imisuu noqonayaa lacagta guriga kirada. Waxaynu rabnaa inaynu message dirno, fariin ayaan rabnaa inaanu dirno. Okay, oo markaad rabtid inaad waxaan samaynana waxaa loo yaqaanaa, actually waxaa la yidhaahdaa qolada aan hore uga sheekaysanay baa garanaysa, life vision exercise baa la yidhaahdaa. Purpose waa lagu daraa, laakiin uma socono ayada hadda. Okay, waa dooran kartaa. So qeex guriga aad degan tahay inta ku baxaysa, kiro hadduu yahay iyo haddii uu yahay biilba. Okay, maxaan leenahay oo kale? Qeex baa leedahay bishii inta biil kugu baxaysa for the next 3 years aan dhahay, 3da sano soo socota bil walba inta kugu baxaysa qeex. Lacalla haddaad awoodid, haddii laga saaro macnaha ereyga lacag inuusan muhiim ahayn oo lagu yidhaahdo khasnadda meesha warqadda lacagta laga daawaco baad joogtaaye, whatever ah lacag rabtid baa lagu siinaya, haddii lagu dhaho bishii imisa ayaa biil kugu noqonaya. Meeshan maxaa soo gelaya marka? Utilitieskaa soo gelaya, korontadii, biyihii, biilashii, cuntadii, dharkii, shoppingkii, waxaasoo dhan qor. Never leave a waxba ha ka tegin. Okay, mala socotaan guys? Am I making sense to you? Very good. Qeex waxa loo yaqaano, okay, qeex waxaan leenahay dalxiis baan dhahno ama leisure baa la dhihi karaa. Dalxiis, ereyga leisure af Soomaali muxuu noqonayaa? Leisure activities waxa loo yaqaano, waxyaalaha dalxiiska iyo damaashaadka iyo waxaas, vacation noqon karaa, damaashaadka oo kale wixii ku saabsan oo macnaha intii kaaga bixi lahayd. Okay, dalxiis waa dhihi karnaa. Miyiba aadi kartaa. Dad baa dalxiiska khalad ka aaminsan oo haddii dalxiis maqlaan waxay moodayaan in la kibrayo, la saaqidayo. Baadiya aadi kartaa. Baadiyo wuxuu rabaa shidaal buu rabaa, gaari buu rabaa, waqti buu rabaa, iska orod maaha dee, ma ogtahay? Noloshii waxay rabtaa in lacag bay rabtaa, soo maa? So waxyaalahan qorqor. Okay, waxyaalahan qorqor. Marka waxaa loo yaqaanaa necessities baa la yidhahdaa intooda badan. Waxyaalaha meeshaan ka arki kartid, booqasho family bay noqon kartaa, of course, magaalo kale inaad safar u aadid bay noqonaysaa, fahmsa? Macnaha waxa lacag ah ee ay haddaad dhihi lahayd 2022, 23-ka waxaan rabaa laba jeer inaan safro, bisha toddobaadna inaan safro waa rabaa, bisha 12aadna inaan safro waa rabaa, diyaaradda intaas igaga bixi karta, gaariga intaas igaga bixi karta, waxaan qor, jeebkaaga adiga kama soo baxaysa. Okay, muhiim waa inaad qortid. Okay, idinkaa idin siinayaa. Maxaynu kaloo ku dari karnaa oo laga maarmi karin? Family support haddaa u baahan tahay. Okay, familigaaga wixii aad ka caawin kartid lacag ahaan, war hooyo hadday kuu nooshahay, aabba hadday kuu nool yahay, ehel hadday kuu nool yihiin, wixii muhiima oo dad adiga mas-uuliyaddooda ku saaranta hadday jirto, waxyaalihii kaaga bixi lahaa. Dee horta haddii aad aabba tahay ama hooyo tahay, xaaskaaga ama hooyo haddaad tahay oo shaqaysid, odaygaaga iyo ilmihiina iyagu waxay soo dhex gelayaan halkan. Waxaan ka hadlaynaa waa wixii kuwa bannaanka ah, qaraabo oo kale, haddii dayn ah qofka bixinaysid, waaridkaa qof kamid haddaad dayn ka bixinaysid, walaalaha, aabbaha, qof haddii ay jiro mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad wax la tartid, wax u qabatid, familkaaga inaad xajka geysid, all of it qor. Okay, waxaasoo dhan inaad qortid muhiim. Then waxaan leenahay marka this is what you want. Tusaale wey, okay, intaa uu ka badan karaa. Charity, thank you so much. Qodobka inaad ku dartay waa ilaawi lahaa. Qeex oo qor intii aad sadaqo la bixi lahayd bil kasta. Okay, very good. And let me see your choices. Waaye ku dardara hal iyo laba iyo saddex ku dara, xajka iyo cumrada ku dara haddaa rabtid. Okay, all of it qor adiga kaaga bixi lahaa. Warmay garata? Waxaynu rabnaa marka, these are all items ama activities ama ashyaa ama waxa la yaqaana. Ninkaasi qodob muhiim uu ka hadlay, wallahi billahi, waa runtiis. Qeex oo qor intii aad ku guursan lahayd. Ragga iskaabuladaa buu hadlay ninkaas. Macnaha waxa qeex markaan ku leeyahay waa define, waa ina caadi u qortido, si deeply aad u hadashid. Tiim badan baa u hadashay janno kale. Yeah, ragga xabaddii aan hayn ka yeeli mayno. Laba iyo saddex baan guursanaya. Horta xabaddii la imo badku rabta haddii la helaa brosida, adna laba iyo saddex baa ka sheekeynaysaa niya gada ciyaarta. Haddaad guurka maxaa soo hoosgelaya? Meherkii baa soo hoosgelaya, biilkii baa soo hoosgelaya, alaab oo dhan baa soo hoosgelaysa. May maqasheen? Haddaba waxyaalahan oo dhan waa waxyaalo loo baahan yahay, waxyaalahee loo baahan yahay oo aad baahi u qabtid, waxyaalaha dartood aad u shaqaynaysid wey. Okay, iisoo noqda marka waayahay, because wax badan baa rabaa inaan cover gareeyo, waqtiguna waa inoo koobaya. Marka caawo kale kama bixi karno, a lot of out of topic points ma geli karno caawo kale. Habeen habeenkaa iska baashaala jirnay oo mawduucyo kala duwan oo badan aan geli jirnay maa, because marka horena 30 daqiiqaan Zoomka soo daahna, iminkana waxa weeye mawduucan ka hadlana aad buu dheer yahay. Marka inaan wax isku kiin qabadsiiyo waa rabaa, wax baahsan oo ballaaran yaa waxaan rabaa inaan intaas ku qabadsiiyo, markuu Zoomkan dhammaada inay macno ku yeeshaan baan rabaa. Okay, marka waxaani waa baahiyaha u baahan tahay, waa sababta maanta u shaqaynaysa. Haddaynu si kale warka u dhigno, intiina shaqaysa maanta, lacag raadinaysa, ee waxa loo yaqaano ordaysa, ee dadaalaysa, intaan mid ka mid ah bixisaan soo beenta. Imse qof baa shaqaysa horta hadda? May odayaasha shaqaynaya, asxaabta, dadka shaqeeya haddaan sheegaya. Dhalinyaro badan oo aan shaqayn baa jirta, gurigooda iyo familkooda iskala joogta, maasha Allah, Ilahay idin barakay. Mas-uuliyado badan oo weli ayna kusoo furmin baa jira. Qof kastoo shaqeeya maanta intaan wax ka mid u bixiya. Beentaba qaybtiin kiraa bixisaan, qaybtiina guri aad dhisanaysid baad waxaad ku jirtaa iibsigiisii, qaybtiin waxa loo yaqaana bil kasta waxaa bixisaan lacag joogta, qaybtiin waxa weeye intaad cunaha isqabataan baa dhowr bilood xurubsaan baad safar yar iyo fasax yar baxdaan, qaybtiin faamilkiini, waaridkiin iyo walaalihiin qayb badan oo kamid ah idinku tirsan caawisaan, qaybtiin waxa loo yaqaana sadaqooyin waaweyn baa qayb ka tahay oo masaajidada ayaa ku xiran tahay oo lacago badan baa bixisaa baa laga yaabaa, qaybtiina haddeer aad xaajiyadii ama xaajigii baa wada hadlaysaanoo meherkii already waa isku sii raacdeenoo xagbad baaba ku jirtaa, lacagtii baa ururinaysa. Warway garatay? Waa all these steps already waa ku jirtaan. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay, what if waxaan oo dhan lacagtoodii aad sawiran kartid before aadan aysan jeebkaaga soo gelin, aysan imaan? Marka there is a one thing oo aynu rabno inaa ila fahamtaan, runtii aad u muhiima. Okay, maskaxdeennu kuu shaqayn mayso adiga, oo macnaha adiga addoon kuuma aha, oo waxaa rabtid iyo sida kuu fiican kama shaqayn doonto always. Maskaxdeennu waxay ka shaqaynaysaa wixii comfortable ah, wixii degan ee normal ah, ee jawi aan dhib badan laga marayna bay ka shaqaynaysaa. Fiiri, any second of the day waxa markaas aad ku mashquulsan tahay bay maskaxdaadu rabtaa. Haddaa ogtahay maanta inaad shaqaysid, haddaa ogtahay maanta inuu Zoomkaan la raba inaad gashid, laakiin laba qof, saddex qof ay kuu sheekeynayso, TV-gan aad daawanaysid, TV-gaas aad daawanaysid bay markaas maskaxdaadu rabtaa, ee ma rabta inaad Zoomkii wixii gaartid. Ma fahamaysaa? Waxaan ka hadlaynaa subconscious mindkeen. Haddii aa og tahay in homework ku yaalay ama og tahay in shaqa ku taalay inaad qabatid oo ku dhaqaaqi la'dahay shaqadii, micnaheedu maahan waxaa leedahay waxyaalo badan baan qortaayoo rabaa inaan qabto, waxa aan raba inaan qabto Ma qaban karo, waa ka caajisaya, soo ma dhahay? Waxaas aa qoratay maba rabto maskaxdu, adigaa raba. Ma fahmaysaa? Maskaxdu ma rabtee, adigaa raba. Maskaxdu maxay rabtaa? Waxa ay markaas ku mashquulsan tahay bay rabtaa. How many times baa aragtay adoo og shaqada kuu taalla waxay tahay, waqtiga lagu bilaabi karo, waqtiga lagu dhammayn karo, haddana aadan ku dhici karin inaad kacdidoo bal shaqadaa qabatid, dib isku dhigis? Yeah, so waxaan rabaa inaa fahamtaan our brain siday u dhisan karaysan tahay ama maskaxdana siday u dhisan karaysan tahay. Waxyaalaha adigu aad sheeg sheegatid oo aad qorqoratid, maskaxdu maba rabto, sheekhay. Maskaxdu waxay rabtaa second walba waxay ku mashquulsan tahay. Haddaan telefoon ku hadlay, inaad telefoonka ku hadlay maskaxdu rabtaa markaas daqiiqadaa la joogo. This is a waa one major point marka laga hadlayo subconsciouska, waxa laga hadlayo marka laga sheekeynayo. Qodobka yarkaaya hadda aan xusayo is really big. Maalinta aad fahamtidna waxaa baranaysaa maskaxdaa sida looga caqli badiyo ayaad baranaysaa. Marka waxaynu rabnaa, waxaan hadda ma haysid midkoodna, qodobadan oo dhan waa vision wey, waa hadaf wey, soo maa? Iminka ma ku ag yaalaan. This is waa waxaadan hadda hayn, laakiin aan rabi lahayd inaa heshid, insha Allah, soo ma? Soon enough. So let's call that waxaa la yidhaahdo halka inoo dhig. This is what you want. Wixii aad rabtay wey wax halka ka muuqda. Okay, waa inuu cad yahay, qoraxda ka cad yahay. Laakiin at the same time, maxaa la rabaa inaadan ilaawin? Maxaa la rabaa inaadan ilaawin? This is where you are right now. Meesha hadda aad joogtidna waa tana. Meesha aad rabtidna meeday? Meesha aad rabtidna waa taasa. Okay, so maxaa waye marka? Meesha aad hadda joogto waa tana. Miyaa haysaa qodobadan oo dhan? Waa may, soo maaha? Meesha aad hadda u socotid waa taasa. So this is what I want to try inaan kuu sharaxo. Dad badan waxaa ka hoos baxsan marka si ay halka u gaaraan ama hadafka ay u socdaan ay u gaaraan, kow, meesha ay joogaan uma qeexna. Labo, meesha u socdaanna uma qeexna. Qofku wuxuu ku leeyahay waa dadaalaynaa, waa ordaynaa, waa yeelaynaa, haddana wax progress iyo wax hore u socda male. Okay, wax progress iyo wax hore u socda male. So what is my point marka? The entire thing aan rabin inaan ku fahamsiyo waxay tahay qodobka ugu weyn ee filimka oo dhan uu ka bilaaban karo: war heedhe, wax cayiman farta ku fiiq. Walaalkay qaadi, Ilaahay khayra ku siiya. Wax cayiman farta ku fiiq horta. In la helo, in la waayo is a different topic. Waxaa arkaysaa noloshaadii oo dhan isbedeshay, incomekaagii isbedelay, duruuftaadii isbedeshay, ilaa aamoodid wuxuu inuu khiyaaliya laga sheekeynayo. Marka hore aan kuusii cududaartay, qodobada aan sharaxayo way iskeeni doonaan, ila soco. Waxaan aan ka hadlayo hadaf maaha oo target maaha oo wax oo isagii la cayrinayo hatta in la qabto la raba maaha. Just waa in la yaqaanaa. War Maxamed muxuu rabaa? Waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas rabaa. Waa in la garanayaa. Okay, why is this important marka? Waaya why in waxa aad rabtid uu sidaan u caddaada maxay muhiim u tahay? I'm telling you that this is not a plan, this is not a goal. Waxaan oo dhan aan usoo soconno waa sharaxi doonaa, detailska dambe soo gelayaan. Farta waa inaad ku fiiqdid, waa vision waay. Sababtaan kuu sheegaya marka hadalka markii horaan kuusii afiiftay, waxaan ku yidhi waxaynu rabnaa inaynu ka caqli badino baan ku idhi maskaxdeenna. Maskaxdeena ayaynu doonaynaa inaynu ka caqli badino. Sidee uga caqli badin karnaa? Tusaalaan kuu sheegaya. Marka wax la dirayo fariin, marka hadda qof u diraysid hadda qofkiin, bal hadda aniga fariin ha iisoo qoro, bal chatka fariin ku soo qoran. Runtiis wala ninka mawduucan af Soomaali lagu sharax way adagtaa, but we try. Waa kan buu hadda Maxamed Xaaji iisoo qoray, tusaale ahaan. Waa kan buu iisoo qoray. Haddii waa kanta uu sidaan dhaho ka waran? Hadduu xarafyaha iisoo qoro ka waran, yidhahdo haye waxaa rabta ka dhiga walaalka, am I gonna understand him? Marka waay Maxamed Xaaji hadduu wa iyo a iyo na iyo a iyo ka iyo a intuu isku soo ururiyo, bac kusoo tuuro, hadduu iisoo halgaado ka waran, miyay ii fududaanaysaa inaan garto wuxuu ninkan ka sheekeynaya? Ya maskaxdaadu miyay fahmi kartaa waxa uu ninkan ka hadlaya? Waa maya, soo maa? Impossible, macquulba maaha inay karto. Marka dadka intooda badan xaalad ay ku sugan yihiin tan waaye.
Waxaanoo kalea u qoran hadhowna wuxuu ku xanaaqayaa u canaananaya, maxaa u gaari lahaa de walaalkay maskaxdii waxaa u dirtay wax sidaan oo kalea baa u dirtay. Haddii laakiin uu qof yidhaahdo, su-aalaan weydiiyo, qofka uu yidhaahdo waa kan uu iisoo qoro, labada message keebay maskaxdu fahmi kartaa? Kan dambe soo maaha oo labaad. Very good. Haddaba waxa aynu dhisayno ee bahasha dhan ka bilaabanayso waa in waxyaalo qeexqeexan oo la garanayo oo macnayaal leh waa inay jiraan oo adigu aad leedahay. Waxaan rabaa marka intaanu qodob si lacagtooda aad uga soo saartid forexka, intaanu qodob si aad lacagtooda forexka uga soo saartid, waxaan rabaa mid walba inaad sawir u bedeshid. Waxaad tiri qeex qiimaha guriga aad degan tahay iib ama kira ahaan. Waxaan rabaa inaad sawiratid gurigaagu siduu eg yahay. Laba qaab baa u sawiraysaa. Waxaan rabaa exerciseka inaan ku noqdo aan marka hore sharaxay, oo intaa fariisatid aad tirahdid waxaan rabaa guri noocaas ah, afar qol, shan qol intaa ka kooban, deer noocaasa leh, meesha uu ku yaallo, magaalada uu ku yaallo muhiim ah. Hadalkaa xasuusnaya, magaalada uu ku yaallo muhiim ah because waa isu soo koobaysaa. It's not important exact guriga qeex, ilaahuma America ku yaallo, ilaahuma Yurub ku yaallo, ilaahuma meel hebel ku yaallo. Hadda waxaa leedahay niga gurigii aan raadin jiray anoo degan baa is arkaya, anoo gurigii taagan baa is arkaya. So qeex baan ka wadaa. Haddii marka aad leedahay anigu guri iiba ma rabo, gurigaaga bishii inta kira ku baxaysa raadi. Guriga sidaa u quruxda badan, qolalku ka kooban yahay, dayrkiisa hadduu deyr leeyahay, leerarka ku xiran kalarkooda, derbiga rinjiga marsan, everything about it qor. Okay, lacagta bishii idinku baxaysa waxa uga qiyaas qaadataa cuntadiina iyo noloshiina iyo waxaa cunaysaan uga qiyaas qaada. Kadibna waxaad tirahdaa waxaan doonaynaa dad diet noocaasa cuna inaa ahaado. Anigii waxaa sawirmaysaa marka adigii inta qof markaa kula nool baa ka sheekeynaysaa, waxaa cunaysaan baa meesha soo gelaysaa, bishii inta comfortable lacaga baa qoraysa. Ya waa hadaf lacageed. Maxaan qeexanaa? 2dii bilood, 3dii bilood inaa cumro sanadkiiba xajka u aadaan oo kala qori kartaa. Waxaa loo yaqaano waxaa qori kartaa inaad dalkii booqan kartaa haddaa qurba joog tahay. Waxaa qori kartaa inaad gobollada kala duwan oo dalka booqan kartid. Whatever qor. Familigaaga haddii ay qof dayn lagu leeyahay, hooyada, aabaha rabti inaad ka caawis, ka caawi. Haddii qof kale kuu dhow rabti inaad ka caawisid, iyadoo deyntaa la bixiyo qofkaas siduu dareemi lahaa baa la rabaa inaad sawiratid. All of these little things, all of these little steps marka waxay saacidaysaa maskaxdaada inay xarafkii sidaan oo kale ahaa inay macno ugu yeesho bay saacidaysaa. Ma fahmaysaa? Marka qodobo dhowr ah oo waxaa jira la doonayo inay ka dhex muuqdaan ee vision boardkaaga. Waxaan dhan way isqabsanaysaa oo 3 bilood, 4 bilood kadib waxaa arkaysaa adiga oo mintidsan, oo waxaa arkaysaa tradekii inuu stop loss iyo labo iyo saddex iyo akoon laguba ay kula kharaaraanayso bas arkaysaa because of the vision boardkii iyo hadafkii nololeeda ku qornaa. Kow, labo, waxaa adeegsanaysaa oo aad arrintiiba u dhiibaysaa maskaxdaadii. Bas maxaan ku dhahnay? Maskaxdaadu always waxay rabtaa waxa markaa adu aad doonaysid. Waxaan doonaynaa marka waxa anagu aynu doonayno oo weyn inaynu maskaxdeena ku shubno oo gelino. Halkii aa afka uga sheegi lahayd maskaxda waxaasaan doonayaa, ma ogtahay, halkii aa ka oran lahayd ayaa waxaa la doonayaa inaad ugu sheegtid vision aa sawiratay oo kale, vision aa sawiratay oo kale wixiina ugu sheegtid muhiim. Marka 100 waxyaalood baa waxaan loo isticmaali karaa. Inagu qodobka aynu maanta isticmaalnay muxuu ahaa? Financial freedom ayaan isticmaalnay. So many different topics baa loo isticmaali karaa. Waxaan guur iyo family qurux badan baa loo isticmaali karaa inuu Ilaahay ku siiyo. Mawduucyo kala duwan baa loo isticmaali karaa. But the point aan anagu isticmaalo waxay tahay in aadan lacag ka fakarin. Seeba ku dhici kartaa marka? Why do you need money? Ka jawaab and then write it down. Ayadoo ah waxaa qortaa waxa loo yaqaano, ayadoo waxaa qortaa ah vision board ah oo vision boardkaaga geli, lacagtan qor oo hal mar diiwaan geli, message-kaa dir, iska shaqaysa marka, trade garee, trade garee. Waxaan aan ka hadlayo laba wajiba waa loo maraya. Marka aad wax qoraysid marka hadal baa jiray aan ayaantiina idiin sheegayo, aan idinku yidhi mar walba isticmaala. Hadalkaasi muxuu ahaa? Hadalkaasi muxuu ahaa? Waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa in aan, tusaale ahaan, qaabka u qor. Marka aad qoraysid life vision goalkaaga, qaabkaan u qor. Waxaad tidhahdaa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa in aan ayaa ka bilaabasa, inaan waxaas iyo waxaas samaysto, inaan waxaas iyo waxaas samaysto. Ma fahamsaa? Waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa in aan deganahay gurigii aan ku riyoon jiray. Simple. Qaabkaas ka qoraysa. Maxaan ka hadlaynaa? Waa gurigan waxaa ka hadlaysa.
Qiimihiisii iyo waxaas adiga warqad hoose kugu qoran tahay waxa, laakiin vision boardka aad gelinaysa waa maxay? Asagoo sidaan u eg. Waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa baa leedahay. Yaa loo mahad celinaya? Ilaahi subxana wataala loo mahad celinaya, soo ma? Every journalka ku qoraysaa, life visionkana waa ku qoraysaa. Laakiin the point aan rabo maanta inaan buunbuuniyo, afka ku celceliyo, waxay tahay in lacagtaas aan doonayno inay forex ka soo baxdo. Okay, in lacagtaas aan doonayno inay forex ka soo baxdo. Then waxaad samaynaysaa marka one step higher baan qaadaynaa wixii aynu kasoo sheekeynay the last Zoom of 2022. Okay, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waxaad samaynaysaa marka number igala hadal. Gurigaagan oo kale lacagta ku baxaysa qiyaas bal tusaale ahaan. Haddii aad tirahdid guri waxaan degayaa qaaliya $700, haddaad tirahda waa degayaa, times waxaad tirahdaa 36 month, 36 bilood oo kale. 36 bilood kale inaadan ka fakarayn kasoo qaad. Intay noqonayso lacaga qor. Okay, intay noqonayso oo lacaga qor. Kadib waxaad raadisaa marka guryaha $700 lagu dego siday u eeg yihiin raadi. Siday u eeg yihiin sawirkooda soo qaadaysa, halkanaa gelinaysa. Then imagine guriga adigoo ku dhex nool. Haddaa guri inaa rabta, haddaa rabta inaa iibsato guriga, hasku yareen. Waxaan jeebkaaga kasoo bixi mayso, jeebkaaga kasoo bixi mayso. Waxaan Ilaahay baa haya khasnada Ilaahay. Miyaa adiga laguu diray inaad xisaabisid inay yar tahay, inay weyn tahay? Ha isku yarayn. It can be anything. Lacag ku dar. Dad bay weli waxaan u qaba in ayaga laga rabo, dadaal bay rabtaa, dadaalkiina hadda mahayo, waa mashquulsanahay. This is not wax adiga lagaa rabo. Way imaanaysaa, trust me, way imaanaysaa, laakiin waa inay qoran tahay. Guri $120,000 buu rabaa inuu gato, soo maaha, Mr Jamiil? 120,000 oo guriya baa rabtaa, soo maaha? Magaalada wareeg hadda inaa 120,000 haysta u dhaqan. Guriga magaalada dadka real estate-ka gadaraadi, gurigaas meelaha lagaga haya tag, cidda hadal haysa tag, meesha lagaga shekeynaya tag. Haddii guri $120,000 meel lagu soo bandhigayo, sidii inaa iibsanaysa u tag, sawirkiisa soo qaad, meeshan soo gala. Last time markii aan waxaan idinku iri, dad dhaqan geliyey baa soo laabtay oo maanta nala joogo, suuqa ku jira, oo hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar jeer ka badan ay u shaqaysay. Hadda waa December last year, 5 month baa kasoo wareegtay. I wish inay qaybtood ogolaadaan inay idinkana idin sheekeeyaan. Little things baa ka bilaabi kartaa waxaa adiga rabtid. So macnaha maxaan isbarbardhiganaa? Guriga soo qabso, soo calaamadii, sawirka qaad, vision boardkaaga ku darso. Bishii inta bil kugu baxda barta, soo maaha? Number lacageed oo kooban xisaabta ku darso. Xisaab waxaad tirahdaa bishii kasoo qaad $500 inay ugu baxdo, soo maaha? $500 waxaa ku dhufataa 36 bilood, 3 sana in la xisaabinanaa. 36 bilood soo 3 sana maaha? Saddexdaa sana waa haddana vision boardkan mid ka weyn baa u gudbi kartaa inaad samaysa. The whole point aan Zoomkan caawa ka damacsanaa waxay ahayd this: inaad ka dhigtid as much detailed as possible, as much detailed as possible. Inaad inta aad faahfaahin ku dari kartid meesha u socotid faahfaahin. Daba sidoo kale ha ignore garayn oo ha inkirin meesha aa hadda joogtid. Dadka intooda badan markay dream bilaabaan, reality bay daaqada ka tuuraan. Waxaan maxaa waaye? Waxaan waa realitygaagii, waa meesha hadda joogtid. Hadda guri intee leg degantahay? Kire intee leg hadda bixisaa? Guri intee leg baa rabtaa inaad ku noolaatid? Kire intee leg baa bixisaa? Waa inaad labadaba qortid. Kadibna waxaad muujinaysaa meeshaanan hadda joogaa, meeshaas u socdaa. That message keliya inuu maskaxdaada galaa la rabaa. Tan marka lacag ku dar. Haddaad dalxiis rabti inaad aadid, diyaaradda soo ogow qiimaheeda, ma fahmaysaa? Hoteliska soo ogow, waxaas dhan soo ogow meeshaa ku baxa. This is really, really important. Haddii qof familka qaasa uu yahay, hadda walaal jeer baa dhalinyarada qayb ka mid ah qodobkan familiga oo kala sameeya, ma fahmaysaa? Oo qof dad familigiisa dhib haystay isku xilsaaray inuu ka qayb qaato dhibkaas. Maanta dhibkii waa dhammaaday, qofkaasina familigiisa hero buu ka yahay oo xisaab male, ma fahmaysaa? Sadaqooyinka meelaha aad ku haminay, sidoo kale aabaha dhintay ama hooyadaa hadday dhimatay ama qof walaalkaayo aad adu jeclayd oo geeriyooday, inaad ceel u qodid, inaad masaajid lacag ugu dirtid, qorshaha ku darsoo kale. Nambarka lacageed qor, inta uu yahayba, wuxuu raba ha ahaado, qor adugu ha isku yaray. Guurka oo kale ha ka xishoon inaad gabadha la hadashid oo tiraahda: "Haye, imisaa meher u rabtaa? Ii sheeg. Aqalkaaga imisaa ku baxaysa? Haye, ii sheeg. Habeenka arooska waxaa loo yaqaana xaflada dii la dhigayo imisaa ku baxaysa? Ii sheeg." All of those things you have to write it down, all of it. Qor, sawiro. Haddii waxa kugu weyn uu guurkan yahay, write down, sawir. Maxay dhalaysaa marka arrintan? Noloshaadii kala isbedelaysa. Marka laga yimaado aakhiradeena, inagoo dhan waxaynu u noolnahay maxay? Inagoo dhan waxaynu u noolnahay inaynu Ilaahay caabudno.
oo Muslim fiican noqono. Marka taa laga yimaado, marka oo adiga iyo Ilaahay xarga idiin dhexeeya cibaadada marka laga yimaado, maxaa ku xigi kara? Qof kasta wuxuu nool yahay inuu sharaf lahaado, sooma? Inuu sharaf lahaado, inuu dadnimo lahaado, inuu nolol qurux badan ku noolaado, inuusan asaagiis ka liidan, inuu meesha uu joogo uu nolol high class uu qof ku jiro. I'm really sorry to say, but all of this, they need one thing. Waxaas oo dhan hal shay bay u baahan yihiin. What is that? Money. It all needs money. It all needs money. Every little thing soo magacaabo, it needs money. So waxaan rabnaa inaan maskaxdeena manipulate garayno qaab ay kuu saacidi karto in ay ku siiso wax loo yaqaano lacagta aad raadinaysa. Marka aad marka tusaale ahaayeen waxaan aan soo qaatay qodobadan oo dhan maxay ahaayeen? Waxaynu isla fahmi karno. Waxaan rabaa marka si guud inaan kuugu sharaxo waxyaalaha aad doonaysid inaad samaysid. Okay, waxyaalaha aad doonaysid inaad ku darsatid markaa qoraysid visionka noocan oo kale. Marka aad qoraysid waxyaalaha aad doonaysid inaad ku darsatid, maraba inaan kuu sheego. Kow, waxyaalaha la rabo inaad ka fikirto horta maxaa kamid ah? Halkaan aan kusii hoos qoraya waxaa ka mid ah hadafyo qor. Hadafyo qor. Visionkaasaa u gaartid, hadafyo yaryar qor. Maxay noqon karaan? Hadafyo lacageed qor, tusaale ahaan oo kale. Waxaad dib ugu noqotaa waxaa loo yaqaano money managementgeeni Notionka. Kulligiin waa idinla soo wadaagay, soo ma? Money managementgeeni Notionka dib ugu noqo, qaabku u diyaarsan yahay fiiri, hadafyo lacageed qoro. Okay, kadibna niyadaada aad lacagtan ugu baahan tahay caddee. Niyadaada caddee inaad lacagta intaa lacag u baahan tahay, inaanan qof ku dhibi doonin, inaad dantaada ku raacan doontid, inaad mustaqbalkaaga ku dhisi doontid, inaad horumar kaga shaqayn doontid. Waxaas waa iska ogahay hadhihin adiga. Write it down. Muxuu ahaa xadiiska koowaad ee Arbiciin ku yaalay? Xadiiska koowaad ee Arbiciin ku yaalay muxuu ahaa? Dad culamadii ma nagu maqan yihin? Ma naga maqan yihin? Was the first xadiis oo Arbiciin ku yaalay? Bas Arbiciinka ma taqaanaan qaybtiin? النية، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Wax caawarna akhrina intaas isku fuuqsanaysa. Haddaad waxba niyeysan, ka waran dee maanta o dhan aad dagaalamatahay, dagaalamaysid oo xanaaqsan tahay oo ordaysid? Waxaan oo dhan diinteena already noo sheegtay, maanta o dhan ka sheekeyna. Bal xadiiska dhammaystiran qof ha soo qaado. Xadiisku aakhiro iyo cadaab iyo janno iyo cibaado keliya ka sheekeyn mayo. Everything baa looga qayb qaadan karaa, everything baa looga qiyaas qaadan karaa. Maxaa way marka qodobka labaad? Niyadaada caddee. Kadib let's go to the future. Sawiro mustaqbalkaas aad hadafkiisa lacageed qoratay, niyadda aaduna asaafi ka dhigtay. Maxaasa waxaa loo yaqaano sawiro ina dhexgee, qiso caadiya nooga sheekee kuu qoro. Meeshaa joogto sawiro, hareerahaaga sawiro, waxaa loo yaqaano cidda markaas dariska kula ah sawiro. Sawiro hee mustaqbalkaas sawiro. Sawiro marka lagu leeyahay waxba ha la harin, buunbuunayntaa buunbuunin kartid. Hadaf lacageed baynu qorannay, niyadaadii baa hagaajisay, wixii waa sawireed, soo maaha? Maxaa ku xigaya marka? Maxaa ku xigaya? Affirmationskeena. Affirmations af Soomaali ma soo heshan horta? Ya, muxuu noqonayaa af Soomaali? Ku celcelin, soo maaha? Ku celcelin buu noqonayaa. Affirmationku maaha celcelin keliya maaha, isagu waa ballaaran yahay. Affirmationsku waa ku celcelin badan waaye. Macnaha inaad shayga aad joogtaysid. Waxaan ku faraxsanahay inaan haysto nimcadaas, waxaan ku faraxsanahay inaan haysto waxaas, waxaan ku faraxsanahay inaan jidkayga hayo, waxaan ku faraxsanahay. Macnaha waxyaalihii aad qoratay inaad everyday ku celcelisid. Okay, mahadcelinta aad raadinaysaan shan weeyo. Waa maxay? Af Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa iyada gratitude baa la yidhahdaa, soo ma? Gratitude ama waa maxay?
Mahadcelin. Affirmationsku marka waxa waaye ku celcelin, inaad qaab yar oo kelmada intaa qoratid nooca dreamka aa leedahay, inaad maanta dhan ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, inaad hadafyadan aynu kasoo sheekeynay ee meesha wada safnaa, soo ma garanaysid, hadafyadan aynu kasoo sheekeynay ee safkan ku jiray, inaad iyaga affirmationska ku dirtid isku day. Qaab yar oo kooban intaa u qortid, guriga aa u baahan tahay, hawsha aa rabtid inaad qabatid, waxyaalahaas oo dhan inaad ku dari kartid isku day. Okay, maxaa u baahan tahay? Inaad samaysatid waxaa loo yaqaano caadooyin positive inaad samaysid. Waa qodobka lixaad oo uu baahan yahay inuu visionkaagu yeesho. Caadooyin baa rabaa ama dhaqamo positive ah, macnaha waxyaalo badan oo noloshaada waa inay ku jiraan positive. Waa inaadan xanaaq badnayn, waa inaadan waxba ku dhibin, waa inaadan karxasho lahayn, waa inaad dadka dhibin, waa inaad afkaaga iyo adinkaaga iyo lagaa nabad galo. Overall waxaa la rabaa caadooyin fiican inaad dhistid. Qof jajuuro oo xanaaq badan oo dhib badan oo khiyaano badan oo xistabamarin badan oo lugooyo badan haddaad tahay, waxaana maanta o dhan aad ka sheekeynaysa waa isdaalinaysaa walaalkii, wax ku hagaagaya malaha. Akhlaaqdaa soo galaysa meeshan, of course. Qof akhlaaq leh markuu hadlayo dadka kale u naxariista, asagoo laga gardanaya gar qaata, macnaha dadka malaha u wanaajiya. Haddaa aragto qof si xun u dhaqmaya, inaa malaha u wanaajiso tiraada, waa laga yaabaa inay malaha ka xun, maybe waxaan ogeyn baa qofkaa haysta. Macnaha caadooyin positive dhiso noloshaadoo dhana. Okay, caadooyin positive inaad dhisatid isku day oo aad joogtaysid. Waxyaalahan marka oo dhan waxay kaa caawinayaan inaad maskaxdaada aad wax weynaa oo qaab darnaa oo jibrajaan ahaa inaad usoo yaraysid oo u fududaysid. Marka pointskan oo dhan aad xaqiijisid ama qodobadan oo dhan markaa gaartid oo aad qoratid, waxay kaa saacidayaan maxay? Waxay kaa saacidayaan affirmations, hadafkii halkaan ahaayo aan u soconnay inaad qoratid ama aad u dhawaatid buu kaa saacidaya. Kadib waxaa bilaamaya marka everyday lifekaagu inuu isbedelo. Waxaa bilaamaya tradeskaagii inaad ka fiirsatid, inaadan niyad jebin hal akoon hadduu gubto, inaadan niyad jebin laba trade stop loss kaaga dhacay, inaad lacagta markaa kala soo baxday aadan la ordin. Dadka lacagta ku saaqida, xaggee ka timaadaa qofka inuu saaqido, lacagta ku saaqido? Because maba filanayba marka hore inuu helayo. 100 jeer waxaan tusaale usoo qaataa nimankii burcadbadeed ahaa ee Soomaaliya ka jiray 2005-tii, lixdii, toddoba, sideed. Tee wiil yaroo dhallinyaraayo kalluumayste iska ahaa ama meelaha qaad ku cunayay baa $5 million soo gashay. What do you think is gonna happen? You think inuu nin khayr badan oo fiican noqonayo? No, of course. Waali bay ka qaadeen, xumaan bay ka qaadeen, sinay ka qaadeen, dulmi iyo dembiyey ka qaadeen, baabuur iscayrsanaysa, hoog iyo baa ka dhacay. Ma fahmaysaa? Marka dhinaca kalaa laga soo mari karaa. Marka inaad sugtid inaad lacag heshid si aad ama wax u khalad ama wax u saxid lama rabo. Waa inaad hadda sawirataa lacala adoo lacagtii haya, kadibna naftaadii diyaarisa. So naftaan la diyaariyey ee weli lacagtii aan haysan baa maxay khasbaysaa, walaalkay? In lacagtii timaado. So it's two sides of a one coin. Why? U fiirsiya, this is the whole point maanta la socdo. Waxaanu lacagaa qoratay, waxaanu ashyaayaa qoratay, waxaanu dhan waxaa rabtaa forex inaad kasoo saarta, iyadaa ku dhex jirtaa. We can talk about all day intaan xagga tagno, account challenge yaa la qaataa, phaseka koowaad saasaa la sameeyaa, targetka noocana la yeela, halkaa laga dhacaa. We can talk about all of those, but that's not what's gonna help you. What's gonna help you waxa weeye we are defining the life we want baan qeexaynaa. Okay, then maxaynu qeexaynaa? Life meesha hadda joogno iyo meesha aan rabno. Then waxaan bedelaynaa wax loo yaqaano dhaqamadeena, ficiladeena, waxyaalaheena o dhan si aan meesha u gaarno. Maxaa marka hal one major waxaa jira marka qodob oo wax loo yaqaano xaqiijinaya waxaan waa in shaygaani uu cad yahay oo uu vision yahay, oo waxaan ka wadaa macnaha uu clear vision yahay, oo haddaa indhaha isku qabsatay aad ka sheekeyn kartid. Maxaan marka shalay kasoo sheekeyn? Shalay marka kule waxaan ka hadlayaa Isniintii hore. What did we talk about the last Monday? Zoomkii psychologyga maxaynu ka hadalnaa? What are the two source of your subconscious mind ay xogta ka hesha? Maxay tahay laba sourceba subconscious mindkaaga xogta ka heshaa? Waxyaalahan aan idinka sheekeynayo every week waa wax isku xiran, oo haddaa last week naga maqnay, this week way kugu adkaanaysa inaa waxyaalaha qaybtood fahamtay. Maskaxdaada laba, subconscious mindkaaga laba qaab ah bay informationka ku heshaa. Qaab waa maxay? Waa visionka, oo inuu qofku vision leeyahay oo wax aan weli la gaarin uu nooga sheekeyn karo. Waxaan hee Weli la gaarin qofku inuu nooga sheekeyn karo oo dee anyone, xataa assignment ahaan waa idiin siin karaa haddaa rabti inaa excited ka dhigno waxaan oo next level u qaadno. Waxaan idin dhigi karaa one page qisaa noo qora. Let me give you a story yara oo soo noqonina waxaan oo dhan. Macnaha waxaan rabaa inaan ku sheego story yara qurux badan, kadib waa ku noqonaya waxa maanta dhex sheekeynay. Marka warqadda cad baan kaa horreexinaya wejigaygiisa horta. Hadda goor buug baan qoray, diyaariyey. Buuggu waa waxa loo yaqaano novelka. Novelka soo ma taqaanaa? Bugaagta novelka iyo sheeko xariirka iyo aan real storyga ahayn, sida Maanafay oo kale. Maanafay waa akhrisan kulligiin, soo maa? Maanafay is a real story. Maanafay, one of the legendary Somali novels. Haddii Somali novel laga hadlo, Maanafay baa number one soo gelay, sooma? So I'm gonna tell you storyga. Marka waa ku dul cararaya, ma rabo inuu Zoomku naga dheeraada. Sheekadan waxay ku saabsanayd, I don't know, qaybtan inaa hadda kore idinka sheekeeyay Zoomkii lasoo dhaafay. Waxay ku saabsan tahay wiil yara oo isagoo 4 sano jira reerkiisi ka dhumay. Wiil yar 4 sano jira reerkiisi ka dhumay, okay? Iyadoo la guurayo oo abaar ay jirto oo awrta la rarayo buu awr ka siibtay meesha ilmaha yarkaa la geliyo awrka maarad yuu ka siibtay. Kadib reerku waa ka guureen. Wiilka yarkaa waxaa helay afar qofoo waxaa helay dad qalaa. Wuxuu Soomaalida dhihi jira dad qalka, sooma garanaysa? Yaa wiilka yarkaa helay oo kadib way isku qabsadeen. Marka afartan nin waa cunaynaa iyo ma cunayno. Marka mid ka mid ah firadkana wuxuu yidhi, "Niyow, wiilkan yarkaa waa odayownay, waa korsanaynaa, suu biyaha iyo noogu soo qabto cuntada iyo waxaas, annagaa nala joog." Waa gartay, haye, maasha Allah. Nimanka way ku heshiiyeen wiilka yarkaa inay korsadaan. Abaar baa meesha ka dhacday. Kadib wiilkoodii bay iska wateen. Adigu 4 jir buu ahaa. 15 sano dambe wiilka yarkaa korinayeen. Of course, sheekadu waa fiction way, wax oo real story maaha. Sababta aan u alifayna waa inii sheegi doonaa si aan exercise uga dhigto. Adigana waxaan wax baan rabaa inaa exercise ka dhigit. Okay, point baan uga soo socdaa. Qof baa, dad baa waxay moodi doonaan qisarun oo nimanka wiilka cunaya lasoo qabtay, waxbay bilaabi doonaan hadda. Run maaha. Ma garatay? Is a fiction anaa alifaya. Marka waxyaalo badan baa idinka sheekeyn doonaa saa u fahamtaan fictionka qaabka loo alifo, because maskaxdeena way awoodaa inay wax run oo eego saas kale alifto. Wiilkii yarkaa afartii nin way korsadeen. Calaa ay xaal, waxay ku koriyeen marka dad qalnimo, inuu dadka cuno. Qofkii ay soo cunaanba dhiiggiisay siiyaan. Hilib dad iyo dhiig dad baa lagu koriyey. Bahal gangistro afartaa derbileego xayraan u noqday. Okay, nimankii midba marsu u dhimanayay, midba marsu u dhimanayay. Kii u dambeeyo oday asagaa cunayba wiilkii laftirkiisii. Ma intay labadoodu god ku go'doomeen meel godah buu tu ka xoog weynaaday buu isagoo oday indhala buu cunayba. Odayga hilibkiis markuu ka dhammaaday, cunugii waa soo cararay, magaaladu soo galay. This is a fiction story anigu alif iyo mala awaala maskaxdeeda isticmaalaya. Marka always waxaan isticmaalayaa all the xawaasta shantaa oo dhan. Wax qisada ka dhexdhacaya inaan maqlaan isku dayayaa, inaan sawirtaan isku dayayaa, inaan uriyaan isku dayayaa, inaan waxyaalaha qaybtood samayn kara isku dayaya. Wiilkii yarkaa magaalo soo galay, magaalooyinka dhulkaas. Marka meel waxaan isticmaalayaa aan ahayn planet Earth aan ahayn oo kale, ama different realm waxay dhahaan baa jira. Dadka bugta fictioniska akhriyaa garanaya. Different realm baan isticmaalayaa. Magaalo wiilkii yarkaa soo galay, ninkii soo galay. Horta wuxuu marka super power buu lahaa. Super powerka aan siiyey wuxuu ahaa nin dheereeyu ahaa, orod badan, faraska isaga ka orod badnaa, because dad buu ka cararayay ama dad buu cayrsanayay noloshiisii oo dhan. Flash ma gaarsiisna, laakiin wax orod badan buu ahaa, sida farasko kalaayo, hadduu dig dhaho aan la qaban karin. Magaalo soo galay ninkii. Magaalada markuu soo galay marka wuu fakeray, wuxuu yidhi, "Magaaladan haddaad soo gashid oo dadka magaalada isla markii cuntid, baxar baa galaysaa, waa lagu xirayaa." Ili odayaasha uga sheekeyn jiray waxaana. Then wuxuu bilaabay inuu magaalada islaan banaankeeda degan inuu u shaqshaqeeyo bilaabay, xaabada iyo u keeno waxyaalaha. Wuxuu marka khatar ku ahaa inuu geedka intuu soo qoro mooye iyo wax ka sameeyo qurux badan buu keena. Waa ku dul cararayaa sheekada. Islaantii wiilkii usoo dhawaaday, islaantii buu la joogi jiray, waa caawin jiray. Meesha waxay ku leedahay maqaaxi, maqaaxidada uu shidi jiray. Maalin dambe marka qol erid banaanay haysa, qolkaa tagoo seexay tiraa. Ninkii wuxuu bilaabay magaalada marka inuu maalin kasta inuu cunug cuno. Habeenkii buu baxaa, cunug soo cunaa, waa soo laabta. Subaxdiina meherada soo fariistaa, dadka ka sheekeynayo maqlaa, hebel baa la cunaa, hebel kale la cunaa. Marka charactero badan baan sameeyey, ciyaalo yar yar oo dhimanaya, wax noocaasaan baa alifaya, kasoo soco oo kusoo dul cararaya, oo qisooyin dhowra oo qaybtaa ku saabsan.
Maalinta dambe islaantii wiilma ayay u tahayba u yimi, wiil yarah iyo gabar iyo kooxba u timi. Wiilkii yarka ahaa buu iska qabtaa. Marka ninkaan marka wuxuu ku jiraa waxa la dhaho isla xisaabtana, qof fiican noqo is leeyahay, haddana mar walba isdhaho qof fiican noqo, haddana waxa ka tambadinaya waxaan balwadda u noqday inuu dadka cuno, haddana iscelcelinaya, understand? Waxaa dhacday wuxuu iscelceliyaba laba jeer, saddex jeer ku sigtay wiilka yarkaa inuu cuno. Mar walba qolka kusoo xiraya. Markii dambe adigu isagoo wiilka yarkaa cunaya oo afka kula jira bay habartii kusoo gashay. Kadibna bug, waa qaraxday. Ninkii cunuga cuni jiray waa la helay, waa kana. Orodkii uu ordayoo kale buu orod buu barti ka bilaabay ninkii. Marka wuu orday, 7 days buu ordayaa. Marka dhul wuxuu ordayaa geedo iyo duur iyo buuro ah buu ordayaa. 7 days buu ordayaa. Soo kasoo qaad meel Göteborg kaluu ka tagayaa, Stockholm kaluu orod ku tagayaa. 7 beri iyo 7 habeen markuu ordayay, intaa uu sii socdo dhan buu marka isweydiinayaa inaysan waxaan wax fiican ahayn, in ilmaha la cuninaysan wax fiican ahayn. Waxaan qof baa le maala caawina seexan weyne miyartaan si daacada iga qoslata wallah. Horror maaha, qisadu way soo socotaa. Jacayl bay leedahay, daraamay leedahay, horror bay leedahay. Dhegeysanayo. Ninkii marka moral lesson bay leedahay. Intuu soo ordiyey, soo ordiyey, soo ordiyey, soo ordiyey, wuu iswaansaday. Ilaahay buu ka fakaray, aakhiruu ka fakaray, dembigu galayuu ka fakaray, wuxuu sameynayuu ka fakaray. Level dhexo oo waxaa jira marka muruga oo ilaa laba saddex chapter oo ninka uu ka fakarayo dadka cuntay oo dhan iyo ma lagu cafin doonaa amay kuu dhammaataa, bla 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 bla, bad noocaas uu galaya. Wuxuu go'aansanayaa meesha ugu horreyso magaalo uu tago marka inuu nin fiican noqdo. So muxuu gelayaa a journey of personal development, inuu nafsadiisa bedelo, qofnimadiisa bedelo, qof fiican inuu iska dhigo. Magaalo kalu imaanayaa marka, magaalo qurux badan oo dad kooban oo isleeg ay degan yihiin. Magaalada banaankeeda waxaa degan marka guri qasrigaa ku yaalla. Guriga qasrigaa waxaa degan odayga suldaanka ama boqorka magaaladaasaa degan. Guriga meel banaankeeda oo geed ah, gabar baa ciyaal waxay ku bartaa artska. Ciyaal yar yaro waa u yimaada geedka hoostiisa, artskay bartaa. Gabar waa gabar qurux badan oo boqorkaa dhalay. Marka cunuguna ma oga. Markaas maalin kasta marka wuxuu soo ururiyaa ubaxyo iyo, maxaan ku yidhahdaa, apple iyo waxyaala soo ururiyaa. Intaysan meesha fadhiisan buu usii dhigaa, hadhow bay cunaan, isaguna korkaas ka daawada. Ninkii iyo gabadhii sidii bay isku baranayaan, saaxiibbay noqonayaan. Meesha maalin basuu halka kor uga daana, maalin dambe waxaa soo dhowo, kaala nala baro. Carruurta waxay barataa sida tufaax loo sawiro, sida maroodi loo sawiro. Wixii buu la sawirayaa, wuxuu asna u keenayaa waxay sawirto oo real ah. Wuxuu ka keenayaa duurka oo geeduu soo jaraa, geedka wuu qoraa, wuxuu ka dhigi karaa xayawaanku rabo u keenaa. Waa meela socotaan. Wiilkii gabadhii saaxiib bay noqdeen. Si unexpected iskugu soo dhawaadeen. Sheekada ku dul cararaya, waqti badan baa inooga socda. Si unexpected oo aan la filayn. Hadda waxaan idinka idiin deenaya imaginationkiisa ninkaa inaa sawirata. Nin baa wuxuu leeyahay nin feera qaawan oo xoog weyn oo ordaya ay sawiran, gabadha inaa sawirad isku day, wiilka inaa sawirad isku day, qasriga inaa sawirad isku day, magaalada inaa sawirad isku day. This is the whole point waxaan dhan idinku sheekeynaya. Ninkii qalbi buu yeeshay calaa ayi xaal. Gabadhii baa bini'aadantinimadeedii tustay, bini'aadantinimadeedii ayay tustay iyo in dad wanaagsan ay jiraan. You understand? Then maalin dambe waxay bilowday marka inay ballamaan, meelaha ku ballamaan, macnaha meel geedkan waxaan ahayn isku arkaan, luuqa iyo magaalada iyo isku arkaan oo sheekaystaan oo alultimaado waa isjeclaadeen. Ninkii naagta isjeclaadeen ama wiilkii gabadhii. Macnaha jacayl, macnaha inay waa fahmaysaan, ma ku dheeraanayo. Haya haya baa dhacday. Kadib waxaa dhacday, allahuma salli ala sayidina Maxamed, gabadhii waxay tirahdeen niyow ninkan wuxuu yidhi marka ninkan marka waxaa haysta this whole part, ninkan waxaa haysta dilemma ah inaad qof xun ahayd baa aaminsan tahay, so uma qalantid inaad qof fiican heshid ama wax noocaas baa ku dhaadhacsan. Marka dambe marka gabadhiiba wuxuu yidhi waa ku jeclahay, laakiin waxaan rabaa, maya, gabadhii baa tiri waa ku jeclahay, sorry, gabadhii baa ninka waxay tiri waa ku jeclahay, waa kaas. Wuxuu yidhi haddaa ogaan lahayd qofka ah imaada jeclaatee. Ko maalin kasta way weydiisaa, ii sheeg qofka iga qarinisid. Markii dambe wuxuu go'aansanayaa inuu qisadii oo dhan u sheego. Wuxuu leeyahay noocaasaan ahay, anoo 4 sano jiraan reerkayga ka dhumay, nimankaasaa isoo kaxaystay, noocaasaa layga dhigay, anu ma dooran inaan dadka cuno. Somehow waa runtiis, anoo caqli leh oo dhowr iyo toban jiro wax cunayaa is arkay, mana dayn karo. Marka isku dayna iska daaya buu arkaya anoo, you understand? Then waxaa dhacday, waxay tiri it's okay, Doesn't matter, aniga ma kala jecla hadda. Ani may cunaysaa? May. Okay, so iskama deena. Okay, still okay, weli waa caaya, saasay tahay, ma taha waa aamini waaye. Marka dan waxay tiri, marka qisadaada qisa ka foolxun baa aniga haysta, taadu waa beenbeen. Wuxuu yiri, see u dhigi kartaa waxbaa iga khaldan? Boqorka magaaladaa ku dhalay, lacag ley baa tahay, nolol qurux badan baa haystaa, maxaa kaa khaldanaan kara? Okay, saas ahaa. Okay, aniga waxa iga dhacay bay tirahday, waxay tirahday, hadda kahor baa nin isjeclaan sidaadan oo kale ah. Ko ninkii aabahay baa ii diiday. Labo, aabahay waa nin noocaas, waa dadka levels bay kala leeyihiin oo levelkayga level ka hooseeyo ahaa, sidaas daraaddeed ninka baa lay diiday. Aniguna waa raacay, aabahay baa intaa ku gacan sayray baa ninkii ka raacay. Ninkii markii aan raacay oo aan u go'ay, 2 bilood kadib ninkii wuu xumeeyey. Oo qiso dheer bay ka sheekeynaysaa. Ninkii ay aabaheedna uga soo goday inuu xumeeyey. Kadib gurigeyga markaan kusoo laabtay oo aan aabahay u imi, qofkii aan ahaa ma ihi, gurigeyga waa ka takooranahay. Qiso dheer oo murugale waxay uga sheekeynaysaa dhiba oo ayada haysta, oo ay leedahay dib dambe haddii aan ninba layga maqlo waa lay dilaya. Hadda kahor baa nin isoo doontay, ninkii waa jeclaa, asna wii jeclaa, aabahay baa fahmi waaye, wuu diiday, kadibna waa la goostay ninkii. Marka my life is sadder than yours wey sheekada. Macnaha nolosheeda murugadeeda baa taada ka weyn. Hadda gurigeyga ghost baa ka ahay, dadka oo servantska ama shaqaalaha guriga iyo aniga anaa hooseeya. Aabbaha ilama hadlo, hooyada ilama hadlasho, dadkayga lama hadlaan, silic baan ku jira. Waa garta. Marka ma umalinayo dib dambe inaan guursan doono. Waxaan sugayaa aabahay inuu nin kaloo boqor ah uu igu daro si dagaalo iyo wax noocaas ugu guuleysto kale. That's my life, oo fatekayga iyo futurekayga waa lasii go'aamiyey already. Waxaan samayn karna qofka nagu soo biiro hadda Zoomka soo gala muxuu isdhihi doonaa? Waa iska weynan meeshaan, maxaa laga sheekeynaya isdhihi. I really feel sorry for qofka Zoomka dhexda ka soo gala, wuxuu isleeyahay, "What is xagee soo gashay?" Isleeyahay. Raali hadaa Zoomka soo gashay, ma fadhiiso, waa lagaa daba keenaya. Hor ma garateen? Allahuma salli alaa sayyidina Maxamed. Waxay tirahdeen, xataa haddaan ku jeclaado oo jacaylkayga ka dhabayo damcina israacno, dee maba future maba yeelan karna aniga adigu, because kaarkaygana iska gubay. Saas ahaa. Adigu ninkii dhaagto isjeclaadeen, pointigu halkaan u socono kaama. Wuxuu yidhi, okay, waaya, saasay tahay, dhib male, waa israacaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan raadinayaa qaab aan aabbaha ugu qanciyo inuu mar labaad ogolaado inaa guursatid. Kadib waxaa dhacday, ninkii odaygii buu la kulmay. Wuxuu yidhi, geel ma leedahay ama hanti ma leedahay? Geel baa idinku fahmaysaan. Ma leedahay waxa loo yaqaano dhul ma leedahay, guryo ma leedahay aan gabadheeda ku siiye? May. Okay, boqortooyo caana ma ka dhalatay? No. Wuxuu sameeyey boqortooyo kale oo magaaladooda magaalo u dhow joogta buu tegey. Meeshii buu muddo joogay. Qiso yaroo kalaa ka dhacaysa, inaa ku dheeraada ma rabo. Boqorkaas iyo magaaladaas dadka joogay buu iska dhaadhicinayaa, ilmo yar buu badbaadinayaa, ninkii soo jimcadaynayaa, muddoodu nin fiican iska dhigayaa. Qoladaas marka wuxuu leeyahay, nimayow, abaal maxaan kaaga dhigaa buu leeyahay boqorka. Wuxuu leeyahay, gabar baan rabaa inaa ii doonti. Boqorkaa kala dhalay. Boqorka kale buu soo kaxaysanayaa marka iyo tuulo yara. Tuuladaas waaba la yasaaba, gabadheena idinku maba geysaan baa la leeyahay. Waxaasoo dhiba maray oo ninkii nin fiican iska dhigay oo iska ilaaliyey inuu qof cuno, markuu meeshii kala yimaado baa waxaa leeyahay, waxaa ma soconaysa, has not been selected. Boqortooyadan aa soo raacay waxba lama joogta, nagala tag baa la leeyahay. Meesha tuuga weeye, ayagaanba laynaa. Ninkii marka inuu isla sheekaysto bilaabay, maxaa ka fiicnaanaysa, maxaa nin fiican ka noqonaysa haddii waxaan adoo dhiba soo maray haddana waxba aada helin? Kadib gabadhii wuxuu ku yimi, wuxuu yidhi, aniga bes waaye, intaa ka badan waxaan samayn kara male, adiga dhinacaaga taallaa baasha, haddaa isoo raacaysa soo raac, haddii kale aday ku taallaa. Kow, gabadhi waxay leedahay, aniga haddaan hadda aabahay ka go'o, that's it for me. Meel dambe kusoo noqonayo iima harin, meel dambe aan kusoo noqonayo iima harine. Are you sure inaadan beri ka maalin qof kale igu noqonayn? Kadib heshiinayaan, waxay ku heshiinayaan ninkii iyo gabadhii inay isa soo raacaan oo odayga usoo jaraan. Marka hore Göteborg kula tagay, Stockholm kula tagay, Stockholm kula tagaya, Oslo kula tagaya, qiyaas weeye dhulkan ku sheegay, ama London kula tagaya. Kadib waxay go'aansanayaan isaga iyo gabadhiisa inay isguursadaan, reer dhistaan, nolol yeeshaan. You think happy ending inuu halkaa yahay? No, there's a twist. Israacayaan dhowr biloodoo waxaa u bilaabanaysa farxada. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay iskuul maclimad ka noqoto, isaguna wuxuu bilaabayaa inuu wixii sameeya, carpenter weeye, mooye, waxyaalahan guryaha lagu qurxisto buu soo qorqoraa, intuu geedaada soo sameeya. Gabadhii waxaa uur bay yeelanaysaa. 2 asbuuc marka uur yeelalahaaba ilmihii baa ka dhimanaya.
Ninku isla sheekaysanaya, wuxuu leeyahay: "Ilmihii badnaa ee cuni jirtay bay ilmahaaga u dhidhimanaya." Stress baa ku furmaya. Wuxuu sameeyo garan waaye. Gabadhii buu dilayaa, macnaa uu garaacaya, uu gumaysanayaa, uu silcinayaa. Long chapter oo niyad jaba baa gabadhii ku dhacaya. Aabaheedna kuma noqon karto oo ma aadi karto. Ninkii ay soo raacdayna uu bilaabay inuu garaaco oo dilo. Kadib long sad story baa halkaa ka dhacaya meeshaa kaloo la joogo, because she's gonna be the hero in the story. Ugu dambeynta mission bay ninkaan u abaabulaysaa inay gacanta booliska gelisaa bay ka shaqaynaysaa. Ninka wuxuu bilaabayaa sidoo kale markii dhowr ilmood ka dhinto gabadhiin inuu garaaco uu bilaabay, wuxuu bilaabayaa inuu wax cuno oo carruurta magaalada soo cuno. Magaalada cusub ay u guureen, carruurtooda inuu soo cuno buu bilaabayaa. Iyadana uu u sheego cunug yaroo dhibay oo iskuulka dhib badnaayoo kaloo caana, qisada qiso dheer lebuu soo cunayaa, cunugiibuu cunaya, cunugii bay ka niyad jabaysaa. Hadduu sheego lafaheeda uga baqasaayo, hadday sheegto inuu iyadoo cuno bay ka baqaysaa. Maalin dambe waxay diyaarinaysaa qorshe ninkan ay ku qabato oo isagoo fal gacanta kula jira u qabato. Gabar yar oo ciyaalka ay waxu dhigta ka mida bay soo shirqoolaysaa. Xataa gabadha yartaa uma ay sheegayso ninkan dad qali yahay. Ninkaana nin fiican iskaga dhigaysaa. Waxay leedahay: "I know inay waxaan jismigaa ku jira yihiin, waxa iska dayn kartid maaha. I know ina waxaan masiibo kugu dhacday tahay. You know, it is what it is. So waa kugula taageersana. The next baby aa cunaysa anaa kasoo shaqaynaya." Then gabadha yarta aad bay soo farsamaynaysaa. Waxay leedahay: "Waxaan ku samaynayaa tuition iyo waxbarasho gaara." Soo kaxaynaysaa. Ninkiiba meel kula ballamaysaa, booliskii magaalada dhan bay meel kula ballamaysaa. Ninkii baa la qabanayaa isagoo gabadha yarta aad cuni rabo. Sheekadu marka waxay ka bilaabanaysaa ninkaan oo sheekeynaya oo qisadiisa ka sheekeynaya. The end. That's a story from start to end. Anaa qoray buugga. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Baadi. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Baadi. Waa nin baadiya, qabiil ma leh, magac ma leh, ummad kama dhansana. Maxaa ku qoray marka? Why did I do this? I was listening somebody waxaan hadda idinka sheekeynayo kale iiga sheekeynaya. Waxaan hadda ka sheekeynayo kale oo ah visionka iyo inaad wax sawiran kartid oo kale ya qof baana barayay oo nooga sheekeynaya. Waa 2016-kii. Wuxuuna barayay marka in haddaa rabtid inaad visionka, wax walba waa la tababaraa. Masalka haddaa rabtid inuu biro waaweyn qaado, waa inaad tababarti, soo maaha? Oo dhowr jeer biro qaad qaadaa, dhowr jeer biro qaad qaadaa. Marka dambe maalinba maalinta ka dambeysa birba birtay ka weyntaa qaadi kartaa, soo maaha? Qisadan markaan qorayay, markaas qisada buugga Baadi 2016-kaa qoray, dhalinyaro yar, dhalinyaro dhowr oo markaas circlekay ku jirtay waa la wadaaga. I don't know ina idinka qof idin ka mid ahaa meeshaas, dadkaa qof ka mid ah inuu joogay in kale ma garan karo. Qoraa baan aniga ahay te. At the end of the day, I don't know inaa ogtihiin in kale. Before forex I was qoraa aniga. For the last 10 years waxbaan qorayay, so many different waxaan qoray stories kuwaan oo kale. So this is specific story maxaa ku keenay? I was challenging myself. Nafteeda waxaan ku challenge garaynayay wax aan jirin inaan sawir. Hadda indhaha hadda isku qabsado aniga idinka, waxaa laga yaabaa Baadi inuu kuusoo sawirmayo. Ninka Baadi baa la dhahaa magaciisa qisada ku socoto. Yeah, is it something like that? Marka maxaa la rabaa? Inaad practice garaysid visionkaada, nolosha aad rabtid inaad heshid. Sidaa hadda filimka aan jirin aan kaaga sheekeeyo nooga sheeke. Kani wax real ah ma aha, laakiin kaas haddaa qaabka uga sheekaysid real buu kuu noqon karaa adiga. Waxaa la rabaa marka inaa assignment yar qaadato. I'm not telling you inaad Baadi qortid. That's too extreme, that's too next level for you. Waxaan kaa rabaa waxyaala yar yar qor. Anaa dad badan baa waxay ku dhiban yihiin: "Macalin, sidee baan visualization u sameeyaa? Sidee baan imagination u sameeyaa?" Hadda anu maxaan kaaga sheekeeyey? An entire story oo waxay leedahay, waxay dhaxaan Swedishku parallel story bay leedahay. Saddex afar qisa isbarbar socda markiiba. Saddex afar, dadka buugta akhriyaa garanaya, saddex afar qiso oo isku soo dhammaanayaba isbarbar socda sometimes. Wax noocaas oo kalaa qor. Gabadhu qisay lahayd. Gabadha marka pointiga aan uga soconay story waxay ahayd inaa waalidka aada uga go'in qof kale, because qofkaan aa waalidka uga go'isid ma ogid beri ka maalin wax kugu noqon karo. Ninka qisadiisu ilaa saddex afar cashir baa ku jiray oo ah waxa aad baratid waa baaska, oo haddii aad waxa loo yaqaano aad waxaan aad soo samayn jirtay, the all of a sudden aniga igu practice gareyn maysa. There are so many stories oo gaarkeeda u wadato. I was challenging myself. Marka nafteeda waxaan isku dayay inaan ku challenge gareeyo intee shay baan sawiri karaa waan la gaarin ka sheekeyn karaa. Marka markaa rabtid inaad vision iyo visualization samaysid, guurkaaga oo kale hadda tusaale ah sawiro ka sheeke qofka guursan si positive oo wanaagsan oo dee akhlaaqiyaadka iyo wanaagga iyo adoo madaxaaga ku haysta qofka aad rabtid, noloshaa rabtid inay u ekaato, guriga rabtan inaad ku noolaataan, everyday lifekiinu se u ekaanayso, fadhiga miyaa badanaa waqti ku qaadataan adiga iyo ilmahaaga, xaaskaaga, ama adiga iyo ilmahaaga, odaygaaga haddaa gabar tahay, What kind of life baa haysataan? Maxaa farxad ka dhigataan? Maxaa ku sheekaysataan markaa keligiintiin? TV nooceeyaa daawataan? Filmaan miyaa isla daawataan? Maxaa qabad? Whatever it is you do, in detail uga sheeke. Ya waxaa rabtaa inaad madax noqotid, meel meelaha kamida madax ka noqotid, because dad badan baa leh hanka inay bulshada madax u noqdaan. Sawiro markaa xafiiskaas tagtid, waxaa ka bedeli kartid, inta waxyaaladaa samayn kartid, inta qodoba hagaajin kartid, inta arrimooda maanta khaldano adoo aa bedeli kartid. Talk about it in details. Then maxay imaanaysa marka your life hadda aad ku jirtid inay ku orodo oo ay ciirsato si lagu gaari lahaa qodobkaas. Aniga 2016-kii yaa waxaan o dhan qoray. 2018-kii inay soo muuqdaan bay bilaabeen. Inaan entrepreneur noqdo oon online-ka lacag ka sameeyo 2016-kii baan qoray. 2017-kii dhammaadkeedii way bilaabatay. Simple as that. Weliba way bilaabatay maaha haddii inaan $100, 200 iyo waxaasay ku bilaabatay, dhowr kun oo dollar bay ku bilaabatay, from zero to dhowr kun oo dollar. I remember the first income oo isoo geliyay wuxuu ahaa 23,000 oo kor. 23,000 oo kor mise noqonaysa?
300.
2,300, from $0 to laba kun Way ka badnaa 2016 soo
2016-kii way ka badneed. 600
So jeebkaaga waxaan ma ka soo baxayso. If you learn the right way oo waxaan loo samaynayo ama loo visualize garaynayo, it will come. Waxaan sawirtay inaan noqdo, inaan YouTuber noqdo baa 2016-kii sawirta. 2018-kii ba YouTubekii. Inaan noqdo qof influential oo bulshadiisa wax ku celiya baa qortay, way imaatay. Inaan familkaygii oo aanan 5 sano 6 sano la arkin dib ula midooba baa qortay, within 9 months way dhacday. One waxaan haystay 0.01% baan haystay inaan dib ula midoobo familkay, hooyaday iyo walaalaha iyo dadkii. 0.0001 chance haystay. Dadka Yurub iyo dacwadda iyo waxa garanaya fahmaya marka loo eego qodobada. It was almost impossible. Dadku way qoslayeen, waxa iska daalinaysa adiga. I was like, "It's not up to me." Meesha degayaan baa kasii sheekeynayay, waxay qabanayaan baa kasii sheekeynayay, waa qoranayay meelaha markay yimaadaan waxaa wada samayn doonaa, waxaasoo dhan baan sii visualize garaynayay. You remember qisada $100,000 markaan one day samaynayo? Iyadu video way leedahay. Markaan $112,000 samaynayo one day 2019-kii December, qoraal noocan oo kale baa ka horreeyay. Suuligaa sidaas oo kale uga soo baxay. Waxaan deganeen Kortidaala, gurigii ahaa baan deganeen. Waxaana la joogay marti ahaa yar Daahir la dhaho, Ingiriiska nooga yimi. Laba nin oo kale guriga ila joogeen. Taa usoo baxay out of nowhere, TV bay daawan. Waxa ku dhahay, xasuusnaada baa ku dhahay. Maya, waxaan soo qabsaday, sorry, shay waxaan soo qabsaday aan ku ciyaarayo, microphone ka dhiganayo, microphone caadi oo kale aan ka dhiganayo waa soo qabsaday. Kadibna waxaan ka sheekeynayay markaan $100,000 sameeyo khudbaddan jeedin lahaa baa nimankaan u jeedinay. That's it. I was just having fun. Laakiin Ilaahay baa ka hadalsiinaya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan anigoo hebel hebela boqol, wallahi been sheegi miyada waa iga dhab hoose qaba. Suuligaa ka soo baxay niman meesha qolkayga ku noqon lahaa xilli dambe oo habeenbara way la seexseexday. Niman qol hurdaba qolkooda ugu soo galay anoo ku ciyaaraya iyaga dan. Marka waxa laga yaabaa inay ka fanayd, laakiin aniga maxaa u sharaxayay? Wax ii qornaa, buugay ku qornaa iyo ayaga khudbad ahaan ugu jeedinayay. Khudbaddu maxay ku saabsanayd? Markaan $100,000 sameeyo yaa lay wareysanayaa, haya Cabdiweli, ka waran $100,000 samaysay, what is going on, how do you feel inaa $100,000, something like that baa sawiranaya. Kadib iyagaan uga sheekeynaya. 4 days aa u dhaxaysay. Kunka waa haynay lacagta ku jiri kartay. We didn't know inaan $100,000 a day aan samayn karo. I didn't know that. Of course, multiple multiple times ka dambeeyay waa sameynay in a different story way taas, but the first one is always the biggest one. Ma fahmaysaa? So what I'm telling you waxa weeye, manipulate your mind. Caqligaaga, maskaxdaada ka caqli badi, because fiiri, waxa aan maanta dhan sawiranna waa maxay? Waa dreams, soo ma? Waa dreams, soo ma? These are dreams, waa riyooyin, waa hadafyo aa leedahay. Laakiin hadda maskaxdaada waxaa ku jira Zoomkan, nothing more than that. Zoomkan, hadalkayga, waxaan ka sheekeynayo, intaana maskaxdaada haysaa hadda. Waxaan adaa ka sheekeynaya walaalkay, weligeed bay sahaynayna. How can you insert that inside your mind? Si kaa maskaxdaada usoo dhexgelin kartaa? Marka Zoomku dhammaado, adoo aan mashquulsanayn oo aan ku khasbanayn oo balaayo aysan jirin, gaar u bax 30 daqiiqo, 25 daqiiqo, qisadii dhis. Marka guys, waxaan rabaa inaan qisadaas ku kin qabadsiiyo bu'da topiga ama qodobka sheekadoo dhan asalka u ah. Maxay tahay, nimanyo? La rabo inaad isku yarayn. Visionka marka aa qoraysid, halkan ha ku dhex qorin oo hadda ha ka fekerin oo iminka ha ka sheekeyn. Visionka aan ka sheekeynayno Halkaan caawa meeshan Zoomka dhexdiisa iyo macaa recording markaad daawanaysaa qorin. What is the first step of the assignment aan kuu dirayo? Keligaa gooni u baxa xilli dambe oo habeena la hurdo haddii la rabo. Meel maqaaxiyaha aad jeceshahay intaad tagtid, koob kafeeya dalbo, xeebta geeskeeda tag, meel adigu aa raaxa ku dareemaysa tag. Kadibna go to town baa ku yidhi. Waxba ha la harin. Ideaskoo dhan uruuri, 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 kadib sawiro, ka dhex sheeke. Qof aad kuugu dhow haddaa heli kartid oo private kuu ah, ama saaxiibkaa dhow, ama qof kula noola familkaaga, ama ma garanaysaa iyo dadka kaaga dhow, uga sheekee. Waxaan hana u sheegin inay dream tahay, sidii wax dhacay inay tahay kale uga sheeke. Okay, because when this happens, dee lacagtu waxay ka imaanaysaa meeshaa ku jirta. Aniga marka aan waxyaalahan qoranayay, lacagtu waxay ka timi businesskii aan ku jiray. Lacagtu way imaanaysaa, soo maa? Lacagtu waxay ka timi businesskii aan ku jiray. Dhalinyarada aniga i taqaanay 2016kii iyo 15kii aan wada joognay, nin Qaamuus la dhahaa kamid hadda meel halkaan u joogaayo, dhalinyaro dhif oo hadda qaybtood trade kuma jiraan. Waxyaalihii aan uga sheekayni jiray oo kale kulli way dhaceen, kullina waxay ka yimaadeen lacagtii meesha aan markaas businesska ku ahay. Xagee marka adiga maanta business ku ah? Xagee adiga maanta marka lacag uga fadhidaa inaad lacag ka soo saartid? Xagee uga fadhidaa? Forexiska, sax. Forexki marka ma rabtaa inay bilowdo inay ku noqoto ATM? Ha, this other side of your life, so this, then it's gonna click like that. Trust me, already dad bay u shaqaynaysaa, already dad bay u shaqaynaysaa. Waxa aan ka hadlayno oo dhan, waxa la sawiranaya marka la qorayo, visionka iyo visualizationka laga sameynayo, waxaynu uga dan leenahay inaa financial freedom noqotid, inaa financial freedom inaa heshid baa loo socdaa, oo aadan qof bini aadana sugin, aadan qof u xayirnaan, noloshaada wadatid. Ma fahamtaa? Si aad marka financial freedom u heshid, maxaynu xiriir kala samaynay? Waxaynu xiriir kala samaynay your trading goals. Trading goalskaagii marka lacag qalalan haddaa iska qoratid, 100 jeer baan idiin sheegay dhinacyo kala duwan, ma helaysid baan ku yidhi. Lacag qalalan haddaa iska qoratid, walaalkay, ma helaysid. Maxaa la rabaa? Lacagtaani wixii ay qaban lahayd. Waxaan rabaa marka qodob inaan kuu sheego marka oo muhiima. Marka ay diyaaraddu kasoo kacdo, ninka la yidhaha Bob Proctor aad uga sheekeeya waxaan, diyaaraddu markay kasoo kacdo magaalada Göteborg oo kale, kadibna ay u socoto Stockholm oo kale, ya waxay ku socotaa wax la yidhaahdo frequencies. Waa raadin kartaa. Macnaha diyaaradda ma waxaa qabtaan inuu pilotku wado maanta 2023? Pilotku diyaarad ma wado, way kiciyaan, kadibna way dejiyaan. That's their job. Diyaaradda mar haddii hawada gasho, qof bini aadana maba wadi karo inteeda badan. Dadka waa wareysan karta. Waxaa wada autopilot wax la dhaho baa wada diyaaradda inteeda badan. Waa iyada lagu leeyahay iska fura suunko warwareega. Exactly. Waxaa la sameynayaa marka, dabcan waxaa jira dee mawduuc dheer oo aanan ku dheeraan karin oo aviation system baa jira oo aeroboorradii yaala oo shaqadii qabanaya oo wixii dhan qabanaya. So I want to show you something. Markaad iminka diyaaraddu ay kasoo baxdo, diyaarad baa waxay ka kacday, aynu dhahno diyaaradda ayaa waxay ka kacday, aynu dhahno this place, Göteborg baan joognaa, Göteborg bay ka kacday, waxay u socotaa Stockholm bay u socotaa, soo maaha? Ninka pilotka ah shaqadiisu maxay tahay marka? Pilotka shaqadiisu waxay tahay in uu qoro numberka magaalada Stockholm ama waxa loo yaqaano coordinateska ku hagaya Stockholm inuu qoro. Ya kadib diyaaraddii waa tana, Göteborg bay ka kacsaa, Stockholm wataasaa, numberskii wuxuu gelinayaa Stockholm. Kadib shaqadiisu waxay tahay inuu dhulka kiciyo, marka Stockholm loo soo dhowaadana inuu dejiyo. Inta kale ayaa diyaaradda wadaya? Diyaaradda waxaa wadaya systemkaa wadaya aviation, waxa loo yaqaano numberska coordinateska wadaya. Waxaa dhici kara marka turbulence wax la dhaho sometimes, inay diyaaraddii ay la kulanto dabaylo iyo duufaano iyo waxyaala inay la kulanto oo coordinateska khaldamo. Mela socotaa? Baa dhacda turbulence baa la dhahaa, inay diyaaraddu coordinateskeedii ka khalkhasho. Maa maxay pilotka shaqadiisa maxay tahay? Pilotka shaqadiisa maxay tahay? Inuu kusoo celiyo coordinateskeedii, because haddii kale waxaa laga yaabaa inay Helsinki ka degato diyaaraddii u socotay Stockholm, because turbulence baa soo baxay, kadibna way khaldantay. Then meel adiga marka coordinateskaagi maxaa ku ah? Adiga pilotkaaga coordinateskaaga waxaa ku ah inaad taqaanid dreamkaaga. Wax ka sokeeya waa inaadan ku qancin. Waa inaad taqaanid gurigaa u socotid, waa inaad taqaanid intaa retire ku noqon lahayd. Maxaa kuu ah jidkan adiga marka? Everything else oo kale halkan aan kaga soo sheekeynay baa jidkan ku ah. Everything else oo maanta dhan aan ka hadlayna baa ku ah jidkan.
Haddii gratitude-kaagu yaraado, haddii niyadaadu khaldanto oo musuq maasuq iyo xaasidnimo iyo kuxumayn iyo dhibaato kale iyo balaayo haddaa wixii ku dhex dartid, turbulensigaa kugu badanaya. Haddii affirmationskaagu xumaado, 25 beri oo lasoo dhaafay aada waxba affirmation sameyn, turbulensigaa kaa xumaanaya. So si kale markaynu u niraahno, marka si kale macnaha waxaan diidayaa ereyada fancyga iyo complicatedka inaa isticmaalaan diidaya, luuqad ah wax ku fahmaysaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Si kale markaan ku yidhaahdo, cajil maskaxeed baad leedahay. Maxaad leedahay? Cajil maskaxeed ama waxa adiga adiga kaa dhiga. Maxaynu ugu yeernay hadda kahor markaynu ka hadli jirnay? Maxaynu ugu yeernay? Paradigm, soo maa? Qof kastoo annaga naga mida paradigm buu leeyahay. Paradigmku waxa weeye system aduu aa ku shaqaysid oo kugu abuuran oo gudahaaga ku jira, oo 5 jir ilaa 15 jir wixii aa baratay, wixii aa jeclaatay, wixii aa nibcaatay. Haddaa qof caajisa oo aan accesska jeclayn oo akhriska jeclayn aad tahay, that's your paradigm. So haddii paradigmkaagu uu yahay mid caajisa, mid qaabdaraa, mid khaldan, mid oo negative thinking oo always kaasho iyo cabasho ku saabsan, do you think inaad gaaraysid dreamkii quruxda badnayd? No. So you have to make waxa la yidhahdo, you have to create waxa la yidhahdo a paradigm shift. Paradigm shift waxa la inaa bedeshid baa rabta. Wax badan baan ka shekeynay qodobkan paradigmka. Video dhan oo aan kaga hadlayo yaa YouTube-keena ku jira. Haddii aadan daawan videoga aan geliyey YouTube-keena paradigmkan ka hadlaya, horta ii daawo channel kale, khayr Ilaahay ku siiye. Sababtoo ah paradigmka waxa weeye Cabdiweli waxa Cabdiweli ka dhigaya, Jamiil waxa Jamiil ka dhigaya, Mustafa waxa Mustafa ka dhigaya, Maxamuud waxa Maxamuud ka dhigaya. Qof aadan ahayn adu ma noqon kartaa? Ya waa coordinateskaagii dee. Haddii marka qofka adigu aad tahay iyo coordinateskaagu ay xaniban yihiin oo kooban yihiin, ka waran marka oo aad tahay qof shaki badan, qof labalabayn badan, qof ma garanaysaayey welwel badan, noloshiisa weligiis aan bilaa welwel ku noolaan haddaa noqoto, ma ku hagaagaysa waxyaalihii aad dalbanaysa dhan. Marka maxaa lagaa rabaa to change your paradigm? Maxaa bedelaysaa? The little things. Gratitude qayb ka qaataa, maanta inaa ka mahad celinaysa waxyaalaha ku hagaaga noloshaada kamid a. Waxaan oo dhan marka maxay ka qayb qaadanayaan inaad paradigmkaaga bedesho, inaad qodobadaa samaysid? Waxay ka qayb qaadanayaan inaad dreamkaas reality noqdo. Dreamkaasi uu reality u noqdo, xaggee lacagtu iska imaanaysaa? Dreamkaasi uu reality u noqdo, macnaha maxaa loo socdaa? Financial freedomkana loo socdaa, soo maa? Dreamkaas marka si uu reality u noqdo, warqadda cad waa arkaysaa, soo maa? Maanta dhan wax ku sharaxaya haddii idiin muuqato. Dasaan hadaa u qoriya, ma idiin muuqanaysa? Hadaa soo celiyana? Okay, very good. Marka isqabadsiiskii baan waday. Waxaan maanta dhan ka sheekeynayay inuu isqabsado oo macno yeesho. Waxaan markaa maanta dhan ka hadlayno inaad qooxatid, qoratid qodobadan oo dhan, waxaa uga dan leedahay inaadan shaqayn oo financial freedom aa gaartid. Inaadan shaqayn oo financial freedom aa gaartid. Kadib waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano vision boardka inaad samaystid, vision boardka inaad ka sheekaysid, inaad qodobada maanta dhan ka hadlay noqotid. Then marka forexka loo yimaado, marka waxaa kuu bilaabaysa 50-ka dollar forexka aad ka soo saartid inuu meelahan meel kamida kaliya. 13 god baa furtay, soo ma? Godkan awal baa ka socota, lacag baa lagu ururinaya meeshan. Inaad khaanadan wax ku dartid bishaan, 2 bilood tan waa ka aamustay, labadii withdrawal u dambaystan waxba kuma darin, inaad ku dartid baa bilaabaysa. Withdrawalka u dambeeyey arrintan waa ilaa withdrawalka u dambeeyey waxba kuma darin isaga, inaad ku dartid baa imaanaysa. Sida u kala horeysa imaanaysa. La socotaa? Ma isku kaa haysataa pointiga marka hadda wax maanta dhan ka hadlan? Haddaa laakiin aad waxaan aysan sawirnayn, haddii waxyaalahan aadan kasoo sheekeyn oo qodobadan aysan sawirnayn, wax aa forexiska ugu jirtid ma garan doontid. Mahadsanid janno kale. Marka sida uu u weyn yahay dreamkaagu ayay u weynaanaysaa akoonkaaga lacagtiisu. Sida uu u weyn yahay dreamkaagu ayuu u weynaan doonaa TP-gaagu. Sida uu u weyn yahay dreamkaagu iyo visionkaagu iyo qodobadaadu ayuu u badnaan doonaa dulqaadkaaga. Sometimes maaragteen anoo xasiloon oo degan oo calm ah oo trade stop isku dhaco, kan ku xiga raadsanaya, kan kusii xiga raadsanaya, waxba ay iska iga bedeleen. It's not me, I'm just like you, bini aadan baa kula mid ah. I have way too many things oo saf iigu jiro lagu khasban yahay in la xaqiijiyo. Meeshaas focus gareeya, qurxi, detail garee, faahfaahi, cajiib ka dhig, waxyaala kala duwan ku darso.
Mala socotaa? Mala socotaan janagalayaa? Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan ku daro marka, oo waxaan horta aan kaga hadlay, waxaan kaga hadlay wax loo yaqaano trading planka. Waxaan kaga hadlay halkan wax muhiim ah inaan kusoo daro oo aan halkaana kaga hadlo. Macnaha aan ka wadaa qaabka akoonka ah haysid aa lacag uga guri lahayd. Already trading planka kaga soo hadlo, sooma? Notionkana kulligin waa haysataan. Go back and visit there. Marka Notionka ku noqo, videoyada trading plan ku noqo, qodobada aan ka soo hadlay waxa loo yaqaano trading planka marka money managementga la joogo dib u booqo. They're all connected. Wax halkan aan caawa kaga hadlino iyo qodobada aan kaga soo hadalnay, waxa la yidhaahdo qodobada aan kaga soo hadalnay trading plankeena, kulli wax xiriira waaye. Dadku isku level maaha, qofba level buu joogaa, qofba meel bay wax marayaan. Dib ugu noqo qaybta money managementga, dib ugu noqo waxyaalaha aan ka hadlayno ee meeshaas ku qoran oo dhan. Dib isku day inaad soo fiirisid oo soo eegtid. Waxaan rabaa laba mawduuc inaan kusoo gabagabeeyo ama laba qodob oon isleeyahay positive ha idiin noqdaan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Lakin waxaan doonayaa Zoomkeenaan marka hadhow dhammaado inaad kala dhex baxdid si aa u samaysatid financial freedom, si aa u gaartid. Maxaa la rabaa? Waxa adiga financial freedom ku ah qeex: lacag intaa leego guryo, lacag intaa leego nolol, lacag intaa leego biil, lacag intaa. Markaad qeexdid waxaas sida u ekeyn lahaayeen sawir oo ku dheerow oo vision ka samee. Kadib visionkaa sug inuu yeeriyo. War waxaana maskaxdu dalbatay waa in la helaa, waxaan waa in la helaa, waxaan waa in la helaa. Imse jeer baa aragtay waxaa ka baqay sidoo dhacay? Waxyaalaha ka walwalsnay waxaa dhacay, waxaa wixii oo dhacay ma aragtay? Maxaan ku lahaa? Maxaan ka walwalaya maanta oo dhan markaas? So wax marka maskaxdaada haddii wixii aad ka fikirtid oo aad ka baqdid ay soo jiidanayso, wax adiga dan kuugu jirto maanta ku celceliyo, sawiro waxee adiga dan kuugu jirto oo adiga mustaqbalkaaga kuu dhoweyn karaa soo jiido. Dad badan marka oo annaga naga mid ah forexka mudday kusoo jireen baynu oran karnaa, soo maa? Muddo badan ayay kusoo jiraan oo la oran karaa dee waxaa loo yaqaano 2018-kii, 19-kii, 20-kii, even 21-kii dad baa lala joogay. So many bad stories around, sax? Koon baa kaa gubtay, qolyihii waagii dadka dhacay baa ku kalaaftay, akoonna kalaa kaa xumaaday, bla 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 bla. Haddaa cusubtaana laga yaabaa inaad dadkaas u kala beri kamaal noqotid oo wax kaa khalkhaldamaan. It's just a human nature, sooma? In qofka wax ka khaldamaan, it's a human nature. Marka any story oo kugu dhacda, laba qisa waxood baa ka baran karta. Any story oo kugu dhacda ama mawduuc walba ama qiso kastoo aad la kulantid, qof mashquul badan ahoo suuqa waqtigula, qof khasaare badan ahoo dhowr jeer khasaaray, qof soo daahay ahow oo inaad akoonkan iyo suuqan lacag ka samaysay ka daahay ahow, qof dhowr jeer degdegay, dhowr mistake ka dhacay ahow, waxay rabtaa ahaato, waxaad dhihi kartaa because of inay mushkiladda noocaasa igu dhacday ayaa iskaga daynayaa forex, oo waxaa marmarsiya uga dhigi kartaa guuldarradaada. Ninka muxuu guuldaraysa marka la wallahi aniga waa ka mashquulsanaa suuqa kan waaye, bla bla bla. Waad ka dhigi kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa inaad guushaa sabab uga dhigtid, aad tirahdid in aan bilaa waqti ahay, in aan dhowr mistake soo maray ayaan ugu khasbanahay inaan guul uga keeno suuqa. So you can use your story, waxa kaa khaldama, waxa kugu dhacay baa waxaa u isticmaali kartaa ama inaa marmarsiyo ay kuu noqoto aadan wax weyn u gaarin, oo markii laiswaraystaba oo hebel intaasu keenay, hebel intaasu keenay, hebel intaasu, adigu maxaa u keeni weyday? Maxaa u keeni weyday? Inuu dhaho wallahi ni aniga hebel baa arrintaas ay qabsatay, waa mashquulsanaa, waqti horaan waxbaan ka keeni waaye suuqa. Iyo inaad dhihi kartid inaan wax ka keeni waaye oo ilaa 2020 akoonka lacagta ku shubay aan weli cayrsanayo ayaan ka dhigayaa sababta aan suuqan ugu khasbanaya inaan guul uga keeno. So the story of Cabdiraxmaan hore aan kasoo hadlaynay, waxaad dhihi kartaa, wuxuu dhihi karaa forexka maxaa iskaga daysa, hay soo qaadin, $8,000 baa igaga maqan buu dhihi kara. Or forex see 2,500 loo saartay? Because of inay $8,000 igaga dhinto, see uga samraa inay $8,000 oo aanan lahayn oo iga go'i karin oo lacagteeda ahayn inaan mas-uuliyaddeeda lahaa ay meeshan igaga dhintay darteed waxaan ku khasbanahay I have to try this and this and this and that and that and that inaan tijaabiyo ilaa marka dambe aan noqdo qof guulaystaa oo suuqaan meel la yaqaana ka gaaray, because of in wixii iga khaldamay aanan ka dhigan marmarsiye, aan ka dhigtay sababtayda. So guys, waxaan maanta o dhan aan ka sheekeynaynay, waxaan doonaya inaad isqabadsiisaan, waxaan doonaya inaad sawiratid meesha aad joogtid, sidoo kalena aad fiirisid.
Meeshaa u socotid, meeshaad u socotid sawiro, meeshaad joogtid sawiro. Kadib paradigmka maskaxeedka aad ku shaqaynaysid ma yahay mid meeshaa ku geenaya? Ma yahay mid meeshaa ku geenaya? Hadduusan ahayn, change the paradigm. Affirmation badan samee, saaxiibo fiican samayso, mahadcelin badan samayso, different small habits every day oo ku caawinaya samayso. Marka aynu ka hadlayno fida noocaan oo kalea ama habitska noocaan oo kalea, waxaan rabaa inaan hal mar shaashadeeda share gareeyo si aan hal qodob ugu soo khatimo. Okay, waxaan rabnaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ha, marka naftaada aa horumarinaysid, ya naftaada markaa horumarinaysid oo aad ka shaqaynaysid horumarka naftaada, marka aad ka shaqaynaysid ayaan rabaa inaan wax yar idanka iraahdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku tuso barnaamijkan, rabaa inaan fikrad kaa tuso. Let's say 100 ba halkan inooga dhigba. Okay, meeshaan 100 inooga dhig. Okay, 30 inooga dhig. Markaa sidiisa wadaa percentigiisa. Wax yar baan rabaa inaan ku tuso. Yeah, this is what I want to show you. Okay, ma arkaysaa shaashadeeda? Ma idin muuqataa? Haddii fiiri, every day haddii lagu dhaho $1 baa lagu siinaya, maalinta ku xigtana waa lalaba jibaaraya. Fiiri, maalinta koowaad $2 kaliya noqonaysa, waxba ku goynayso. Maalinta labaad $4 bay noqonaysa. Maalinta afraad $8 bay noqonaysa. Maalinta shanaad 16 bay noqonaysa. Maalinta kale 32, maalinta kale 64, maalinta kale 128, maalinta kale 256. Haddii marka maalintan toddobaadoo kale, maalintan shanaadoo kale $16 ay kuu cuntami weyda, sawiro, wax weyn oo arki weye, because wax weyn ma aha, maba laga dareemi karo jeebkaaga. Waxaaba tahay qof ay soo gasho, aan dhahno qof ay soo gasho maalintii 200, $300 baa laga yaabaa inay tahay. Because I want to show you dadka dadaalka wada, haddana miraha aan arkayn baan rabaa inaan usoo khatimo warka. Waxaan maanta o dhan ka sheekeynayay, dad baa mar kastoo aan ka sheekeeya bilaaba, haddana ayaamo kadib ayagoo joojiyay sarka. War waxyaalaha yaryarkaa hadda shaashadda iyo shareka wax dhan maxaan ku keenay? Waxaan kugu yidhi small habitska ama little little thingska everyday lifekaaga aad ku daraysid, impactigooda iyo saameyntoodu ma soo degdegi doonto. Laakiin at the same time haddaad joojisid impactigooda, haddaad joojisid ka war, ma gaari doontid meel. Aan dhahno ilaa maalinta 20aad oo kale bay bilaamaysaa inaad la helo waxa loo yaqaano natiijo fiican. So meeshaan kale maxay noqonaysaa? 524, soma 524,000 waa half a million dollar wey ku dhawaad. Haddii marka maalinta aad sagaalaad isdhiibtid ka waran, 256 ay maraysa keliya. Marka aan ka hadlano hadda Maxamed iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan, labadaba they went through these steps, the boring stuff, same time in subaxdii la kaco, same time in fiidkii la seexdo, same thing si lagu celceliyo, in la joogtayo, la joogtayo, la joogtayo, la joogtayo, la joogtayo. Ayaamaha hore oo dhan maxaan ku yidhi? Wax nafle ka arki maysid sheekhay. Ayaamaha hore oo dhan in same day la joojiyo, in journaalka la joogtayo, in vision laga hadlo, wax nafle ka hadli maysid. Laakiin marka ay bilaabato saameyntooda in la arko, is gonna be crazy. So marka ay 20 day 22 marayso, ya waa 2 million to 4 million sawira. Markaadii shalay 2 million baa joogta, maanta 4 million bay joogta. Waa big change, soma? Marka loo barbar dhigo 4 to 8 marka loo barbar dhigo iyo marka loo barbar dhigo 2 million to 4 million sawiro. So sida ay bilowga u yar tahay ayaa maalinta ay kuu bilaabato impactiga waxyaalaha aan ka sheekaynayno ayaa maalinba maalinta ka dambeysa oo kusii raaxaysanaysa, maalinba maalinta ka dambeysa oo kusii raaxaysanaysa, maalin maalinta ka dambeysa waa aamini waayaysaa inay waxaan kasoo daacday oo meeshii la rabay aad ku socotid. Dadka intooda badan marka meesha laga haysta halkan way jalagalayaan, levelkan maba isla gaarayaanba, dhexdaanu qofkii ku banjaraya, dhexdaan ayuu qofku ku banjaraya. Waxa maanta dhan aan ka sheekeynaynay Ee personal developmentiga ah ee maalmaha dhan aan ka sheekeyno, ee buugta in la akhriyaa, ee in la jimicsadaa, ee in waxyaalaha la qortaa, in vision la sameeyaa, in paradigmka la bedelaa. Maalinta koowaad, maalinta labaad, saddexda maalmo horeysa, afarta maalmo horeysa, labada asbuuc oo horeysa wax weyn ma dareemaysa, waa isdaalinaysaa leh. So it's very easy inaad ka boodid. Dadka journeyga kula saaran qof iyo laba raadsaniyo buuga akhrisay ii sheeg, si aanan been u sheegin, aanan nafteeda u khiyaamin, iga dhigayso, anna waa soo akhrinaya. Waxyaalaha kuu shaqeeya ii samee, anna waa samaynaya. Waxyaalaha qof ayaamaha hore ku marsiiya fiiri. Hadhow marka hadda Maxamed Cabdiraxmaan 2023 uu joogo, do you think stepka stepka ku xiga inay ku qaadanayso 4 yearska ay kusoo qaadatay 2019? Natiijaduna way ka weynaanaysaa, waqtiguna wuu ka yaraanayaa, because of inuu the boring days, the boring stuff inuu usoo dulqaatay. And this is the secret meesha taala. The boring days, the maalimaha hore wuxuu caajis ka tahay, qaabdarada tahay, u dulqaado. Hadhow marka aad la gaaro waqti aad diyaarsan tahay oo aad wixii la soo qabsatay, you just double it. Akoon ahaan you double it. Haddaad laba bug, saddex bug kaliya akhrin jirtay, you double it. Haddaad personal developmentiga level aa ka joogtay, automatically u double garaynaysaa. Dhalinyarada groupka aa ku jirta kugula jira, kuwooda isku magaalada tihiin, la sheekayso, la saaxiib, ispush gareeya, is-challenge gareeya. I'm really happy inaad nala joogteen. I'm really happy inaad waxa loo yaqaano Zoomkana ku jirtay. Casharadan fundamental analysis, waxaan ka wadaa trading psychologyga, maalinba maalinta ka dambeysa waa deep baa usii dhaadhacina. Waxaan rabaa inaa xasuusnaataan way isku xiran yihiin qodobada, oo wixii last week aan kasoo hadalnay ahayd maskaxda inay vision iyo waxa isticmaashay, waxa this week aan ka hadalnay oo ah isku xirka, ka next weekna wuu kusii xirnaan doonaa insha Allah. Waan ku faraxsanahay inaynu isqabanay waqtigaan wararka badan qaadanay insha Allah. Zoomkeena ugu xiga wuxuu noqon doonaa Arbacada oo aynu technicalka isla fiirin doonaa haddii Ilaahay idmo. I'm really proud of you, every single one of you. Waxa weeye waa ku faraxsanahay inaad nala joogtid, waa ku faraxsanahay inaad diyaaraddan kici rabta inaad tafta ku dhagan tahay, waa ku faraxsanahay. No matter what you did, no matter where you are not, there's always a story laga soo noqon karo. Okay, and insha Allah waxaan idinkaga tegayaa exercisekii aan idiin diray oo ah how to visualize stuff. An entire book baan idinku dul akhriyay, less than 10 minutes, something like that. Samee mawduuca ku fiican tahay ha noqdo, qoraalo badan oo noocaas samee, ka sheekee, ku celcelidan, real lifekaaga kusoo noqo. Meesha hadda fadhiya waa sawirta aniga few months ago. Meesha hadda fadhiyo inaan Göteborg ku noqonayo, gurigan iyo xafiiskan iyo qolkan iyo warqadan iyo buugtan iyo waxaan inaan halkan Zoom kasoo gelayo way qorneed, waa sawirta. And today is happening. Hadda waxa ii sawiran toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad meesha sidaan oo kale aan fadhiisan doonayo, sida u ekaan doonto baa ii sawiran. You can do the same over and over, small things, big things, wax dhexdhexaada, wax weyn, wax hoose. You remember that, but maasha Allah, saasaa inoo balana janagalayaal. Waa inoo Arbacada iyo Zoomkeena technicalka. Farxad baa idinku ogahay dhegeysta insha Allah. Groupskana waa joogayo, traderskii waxaas waa fadhiyaa gelinka hore iyo gelinka dambeba insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.